إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, gaar ahaan kitaabu dacawaad, kitaabka baryayaalka Ilaahay la baryo, kitaabka ka hadlayaan ku dhex jirnay. Baabka wuxuu nooga bilaabanaa baabun fii karaamaati alwliyaa wa fadlihim. Baabun waa baab fii karaamaati alawliyaa, awliyada Ilaahay karaamaadkooda ayuu u baab yahay, iyo wa fadlihim, awliyada fadligooda. Karaamaad waa jamcu karaama. Karaamaduna waxay ka mid tahay khawaariq alcaadaat, alkhawaariq lilcaadaat. Khaariq waxaa la yidhahdaa caadadii la yiqiin wax ka baxsan. Khaariqu alcaadaat, caadooyinka waxyaalaha dilaaciya ama qarariya. Waxaa loola jeedaa caadadii la yiqiin oo qofkan lagu yiqiin banu aadamka wax ka baxsan qofka in lagu arko, wax ka baxsan in lagu arkaa la yidhahdaa karaama. Khaariqaada marka waxyaalaha khawaariqda ah waa lix, shan Ibnu Callaankaaba keenayba, waa lix khawaariqdu, waxyaalaha caadada ka baxsan oo qof lagu yiqiin oo qof banu aadam lagu arki karo. Oo maalan waxa weeyaan caadadii waxyaalahan lagu aqoonin waxaa ka mid ah gacantaanu inay iftiinto. Dii qofkii habeenka mugdigaha gacantiisaanu nal noqoto markuu mugdiga ku socdo, markuu gurigiis ka tagana nalkii laga waayo, wax caadada lagu yaqaan maaha, waa wax ka baxsan. Shan shay ayay noqdaan marka khawaariqdu. Midka ugu horreeya waxaa la idhahdaa irhaas. Irhaas macnaheeda waxa weeyaan muqadima ama horudhac. Waxayna tahay waa in qofka lagu arko wax caadada ka baxsan isagoo nabinimo aan sheegayn, kadibna nabinimo uu sheegto oo mucjisadii uu la yimaado. Kaasaa la yidhahdaa irhaas. Nabiyaalka intaysan nabinimo sheegan waxa weeyaan in lagu arko waxyaalo caadada ka baxsan oon caadada lagu oqoon. Sida maalan nabiga inay waxa weeyaan harido oo kaleeto daruur la socoto meeshu aadaba qabla nubuwa, ama dhagax salaami jiray nabigu markuu ag maraayo. Kuwa noocaasa waxaa la yidhaahdaa irhaas, waa horudhac ama muqadime. Midda labaad waxaa la yidhahdaa mucjisa. Waa inuu la yimaado qofku wax caadadii ka baxsan oo banu aadamka wixii lagu yiqiin ka baxsan, nabinimana uu sheegto, taxadina uu ku daro. Taxaddi waxa way inuu yidhaahdo waa kan in Alla isoo diroon rasuul ahayn, mucjisadaanan la imid, ee haddaanan rasuul ahayn ood ila mid tihiin keena iyadoo kale. Taxaddi waa car la imow. Mucjiso waa khaariqa taxaddi la socdo. Mucjisuu la imaanaa wax caadada ka baxsan, markaasuu leeyahay keena iyadoo kale haddaad haydaan. Waa qur-aankoo kale nabiga la siiyey sala allahu calay wasalam. Dayaxa la kala dilaaciyey oo kale, dayaxii inta laba u kala dilaacayuu buur ku taalla makuu gees iyo gees kaga deg. Haye, haddaanan nabi ahayn waa kan dayaxiiyo soo kala dilaaciyo. Taasna waxaa la idhahdaa mucjiso. Tan saddexaadna waxaa la idhahdaa karaama. Karaamaa la yidhahdaa. Karaama waxa weeye khaariqa lilcaada laa calaa sabiili taxaddi. Waa in qofka lagu arko wax caadadii ka baxsan uusanna sheeganayn isagu, oo uusan lahayn aniga waxaasan haystaa ee yaa la imaan kara. Maalan markuu masaajidka ka tago mugdi gacanta iska iftiimi, mana sheeganayo, dhihi maayo gacantaan iftiiminaahe waa kanaahe, haddaanan ahayn ahlu xaq iftiimiya gacantiina dhihi maa. Maxayla taasu nabinimo inuu sheegto camal wey. Waa sidii Nabi Muuse oo kale. Nabi Muuse taluu la imaanay waa kana inaan nabi ahay uu dhahay, laakiin ma sheeganayo karaamada weligu. Bal mararka gobol inuusan ogeyna dhacdo, sidii u dhacday oo kale Cumar ibnulkhadaab ciidanuu diray, mimbarkuu ka khudbaynaa, waxba ma oga, khudbadaasuu iska akrinaa. Markaasuu wuxuu leey yaa saariyata aljabal. Saariyada waa ninka ciidanka wata, cadow waa hareereeye, dhabar jebin ayaa lagu samaynaya. Markaasuu le war dhabar Buurta dhabarka la gal, salka la gal uu leeyahy. Khudbuna iska aqraa, warna kama hayo. Marka khudbada laga baxay, waa Cumar waxaad ku hadlayd oo maxaanay yaa saariyat aljabal soo digi lahaa, saasaa ma idhi haa. Waa dambe a ciidankii war ka yimi, waa maqlayni markaad nala hadlaysay oo aad lahayd buurta salka la gala, dhabarjebinta iska ilaaliya, salkana waa la galna, waana iska ilaaliya. Waxa weeyaan laba waddanoo aad u kala fognow waa khaariqa. Marka asagiina xataa maba oga inuu yidhiba, iska daa inuu sheegto uu taxaddi samaystee. Marka karaamada taxaddi lama socdo. Annaga dadka nuucaasa baan nahay, awooddaasaan leenahay, ma la socoto, ma la socoto. Karaamadu waa noocaas. Waxaa ka mid ah macuuna. Macuunadu isla karaamadaasu nooc ka mida wey, in qofka waxa weeyaan khaariqa la siiyo mu'miniinta gebolkood oo halaag iyo asagoo ku jira iyo xaalad dhibaataa la badbaadiyo si oo lama filaan ah. Waa maalan sida waxa weeyaan mujrima u imaana, markaasuu dhafoorka basoolad ka saaraa, dhush waa demi, waaba ka kadibeyba, maba dhacayo. Cirka u taagaa waa dhace, waa ku celina, maba dhacayo. Waa macuuna, kaalmayn wey, Ilaahay qofkan u kaalmaynaya. Awooduu asagu sheeganayaan maaha oo hadhow haddii la yidhaahdo haye waxa weyan awooddaas maadaale, ma dhihi karo anaa le, waa kan caliya wax ugu dhufta, haddii lagu dhifatay waa ku dhici. Marka ma aha wax isaga gacanta ugu jiro. Waxaa ka mid ah khawaariqa mahuuna. Mahuuno waxay tahay qof nabinimo sheegana ama awood sheegana khaariqa aan la imaana inuu yidhaahdo, sida Musaylamatulkadaab oo kale. Musaylamatulkadaab oo kale, ceel ayaa biyo yareeyey, xoogaa yaraa laga heli jiray. Markaasaa lagu yidhi haye nabi haddaad tahay ku tuf, biyuhu ha soo kordheen. Markaasuu yidhi sidaas weeye, waana laygu yaqaanba. Waa ku tufaysaa, dhibicba waa laga waa disti intiiba waa gurta. Mahuuna la yidhaha, Ilahay baa sharafta ka qaaday oo ihaanaynaya. Ceel biyuhu waxa weeyaan xoogaa kuraar ay yihiin waa la cabi jiray, laakiin aan aad u macaanaynaa la yidhi ku tuf, ha macaanaadeen, xoogaa yaraa ku jira culaysay. Nabi haddaad tahay waa shaqadayduu yidhi, waa ku tufaysay, dhanaanay noqon, afka waa la saari waaye, waa ka daray. Mahuuna la yidhaha, sharafta alla ka qaada. Toddoba waxaa lix waxaa ku ah istidraaj oo noogu imaan doona dajaal. Istidraaj awooduu sheegana, markaasu wuxuu la imaana wax khaariqada weliba. Istidraajaa la yidhahda. Awooduu sheegana, markaasu wuxuu la imaanaa middii hore. Mahuunadu maxay ahayd? Kadaab been sheeganaa wey. Markaasuu sidii uu lahaa waa la imaana, cagsigeeda ku dhici, sharafta alla ka qaada. Mahuunadu waa saas. Tanuna waxay tahay kadaab qof ah ama kaafir ah ama faasiq ah ayaa awood sheegana, wax la imaan waa laleey, markaasuu la imaanaa sidii asaga uu sheegay si waafaqsan. Rabbi baan ahay, ilaah xaqa baan ahay, qofkii u caabudaa waa liibaanaya u leeyay. Dadaale waa tahay, markaasuu leey cirka roob soo daadi, markaasuu soo daadina. Sidii uu sheeganaya si waafaqsan ha imaanay oo khaariqa. Dhulkuu leeyahay hadda doogga soo saar, maxaad u haysataa? Markaasuu soo saara. Qoladii tira war ilaahna ma tid, ilaahay ilna male ee orod naga tag. Wuxuu leeyahay abaaraan idinku oga. Markaasaa dhulku qallala qiiqa, cirkana dhibco ka imaan diiday. Istidraaj aa la yidhahdaa. Tartiib tartiiba waxa weyan baadida loogu qadaray, waa tadliil ilaahay baadiyeynayo. Marka lixdaas weeye khaariqada. Taas marka qofka waxay fahamsiinaydaa qof kasta oo la yimaada khaariqa ahluxaq maa. Qof kasta oo la yimaada khaariqa ama shay caadada ka baxsan iyo sidii lagu yiqin banu aadan, qof kastaoo la yimaadaa ma ahan qof wanaagsan. Waxaa dhici karta inuu yahay, waxaa dhici karta inuusan ahayn, intubaa dhici karta. Kaliya waxa wax lagu miisaamaa waa daliilka kitaabka sunnada. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii karaamaati alawliyaa, awliyada karaamooyinkeedu u baab yahay, iyo wa fadlihim, awliyada fadligooda. Qaala allahu ilahi wuxuu yidhi tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, alaa baraaruga, inna awliyaaa allah, ilaahay awliyadiisa, laa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin, fii maa yastaqbiluunahu min ahwaali alqiyaama, waxa ay qaabilayaan oo ka dambeeyo ahwaasha iyo shiddada qiyaamaha ah, wax cabsiya kama ahaanin. Ilaahay baa ka cabsi tiraya. Adduunkay ka soo baqeen, ilaahay waa cabsi tiraya. Walaahum mana ahanin yaxzanuuna kuwa ka tiraanyoonaya calaa maa waraahum fi dunya, waxay adduunyo uga soo tageenna kama tiraanyoonayaan.
Calaa maa waraa'ahum fi dunya kama tiiraanyoonayaan waxay adduunyo uga soo tageen ehelkoodii, carruurtoodii, Ilaahay baa u dayactiraya oo xifdinaya. Yay yihiin awliyada Ilahay? Waa tana marka awliyada Ilaahay nin duub weyn oo meel ku xaraysan oon la arkin oo mar uun soo baxa kaliya ha u qaadan, saas maaha. Waa tana awliye Ilaahay. Aladiina hum awliyada Ilaahay aladiina waa kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa ka baqa. Awliyada Ilahay waa kuwaas, waa dadka labadaa sifo laga helo, aliimaan wataqwa. Kullu man kaana mu'minan taqiyan fa huwa weliyun lilaah. Qof kastoo muuminaho alla ka baqa waa weli ilaah. Kullu man kaana mu'minan taqiyan fa huwa weliyun lilaah. Qof kasta oo waxa weeyaan Ilaahayna rumaysan kana baqa waa weli alle. Waxayna u kala karaamo badan yihiin sidii Ilaahay weyna ay ugu kala baqid badan yihiin oo ugu alla kacabsi badan yihiin. Shardina uma ahan iimaanka karaamo in lagu arka, oo qofkan waa weli alle marka la leeyahay shardi ma ahan in karaamo lagu arka. Bal awliyada Ilaahay kuwa ugu fadliga badnaa bacd alambiyaa karaamaad badanba laguma arag. Saxaabada iyo taabiciyaalka akar waxaa badan inta karaamo lagu arko taabiciyaalka iskuna dhow. Saxaabada karaamaadka lagu arkaa waa wax yar, taabiciyaalka laakiin waa badanta, taabicina waa ka sii badan yihin karaamada lagu arko. Marka fadiilada iyo iskuma xirna iyo karaamada ma isku xirna, ma isku xirna. Ilaah wuxuu uhi subxaana lahum waxaa u sugnaaday awliyada Ilaahay albushraa bishaaro filxayaati nolosha dhexdeeda xaalay ahaatay nolosha adduunya ee dhow. Nolosha adduunyo bishaaray leeyihin. Bishaaradaas waxaa ka mid ah karaamada, in Ilaahay karaamo siiyaaba ka mid bishaaraday ka mid oo qofka waxa weeye khaasatan muuminkaa ee taqiga ah laakiin laga iimaanka ka xoog badan yahay, waxa dhacda Ilahay karaamo inuu siiyo si uu xoogaa u weheshado oo uu yidhahdo war Ilaahay waaba ku jecel khayru ku siiyey ee ku sii dhig baldiinta. Laakiin qofka iimaankiisu qawiga yahay waxa dhacda inaan karaamo saasaba la siiyo, maxaa iimaankiisa uga filan. Kan waa loogu kaalmayna, waa lagu taageeraya, waxaa rabaa inuu xoogaa bal hore u sii socdo, qayrka ku sii dadaalo. Laakiin midkan sida Abubakar Sidiiq oo kalaa karaamaadka Abubakar Sidiiq laga soo guuriya waa yar, ma badnaba, maba badno karaamaadna waa laga soo guuriya, waa arki doona. Marka waxaa ka mid ah karaamada bishaarada, waxaa ka mid ah karaamadaas adduunyada alru'ya saalixa, ru'yada saalixa oo yara alcabdu almu'min ow turaa lahu, isaga arkaa ku ru'yoona qayr uu ku ru'yoona, markaasuu sii dadaala, ama qof kale ugu ru'yoona u leeyahay saasaan kuugu ru'yoona. Bishaarada adduunyada Ilaahay siiya wey mu'miniinta ay ka mid tahay alru'ya saalixa oo asagu uu arkayo ama loo arkayo. Marka labadaasaa ka mid ah bishaarada adduunyada. Wa fil aakhirati aakhirana bishaara u sugnaatay oo bishaaro ayay leeyihiin oo markay waxa weeyaan soo baxaanba malaa'igta u bishaaraynayda, jannay ugu bishaaraynay janno. Marka nafta laga qaadayana malaa'igtu waa u bishaaraynay, marka qabriga ka soo baxayana waa u bishaaraynay, labadaba waa u bishaaraynay. Ilaah wuxuu uhi subxaana laa tabdiila wax bedelina likalimaatillahi, ilahay kelimooyinkiisa uma sugnaanin. Waa ballanqaad Ilaahay sheegay inay awliyada Ilaahay adduunka bishaaro leeyihiin, aakhirana bishaaro leeyihiin, wax bedeli karana ma leh, ballanka Ilaahayna ma baaqdo. Daalika almadkuur kaas la soo sheegay huwa alfawsu waa liibaan alcadiimu weyn, bishaaro addunya bishaaro aakhiro waa liibaan weyn. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wahuzii kilkil oo rux ilayki xaggaaga u soo kilkila u soo rux bijidci nakhlati geetimireedda jiriddiisa tusaaqid way soo ridaydaa calayka korkaaga rudaban rudabay soo ridaydaa timir jilicsan oo markaas bislaatay, rudabkaasoo janiyan majniyan la gurto wakhtigii la guro lahaa gaaray. Fakulii cun washrabii cab. Aayadda rabbulcaalamiin wuxuu nooga xikaayoonay nooga warramayey Maryamo binti Cimraan oo awliyada Ilaahay ka mid ah, gabadhaas oo aan weligeed guursan wiilna dhashay, ayadoo umul ah, cidlana joogta oo cid la joogta la arag. Intaasna ay u dheeraadtahay murugo ay ka cabsanaydo fadeexa iyo ceeb oo isleedahay carruur haddaad wadato ninna aan lagugu ogayn dadku amay ku tuhmaan, carruurkaanna malag Ilaahay soo dirayaaba ku afuufayba oo waa nabiyullahi Ciise carruurka. Murugo iyo umul iyo cidlo ayadoo isku haysata aa wiilkeedii hadlay, ayada ay umushay oo hoosteeda yiillay. Wiilkiiyaa hadlay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi geedka timirtood ku hoos umushay ruux kilkil geedka. Islaan gabar yar ugub aheed markaas umushay geed timira ma kilkili karto sida la ogyahay. Wa maca daalika markay ku dhegtay saas u dhaqaajida waa kilkilma geedka, waa ruux, waa karaama min karaamaati alawliyaa. Markaasaa waxaa ka soo daatay rudab timir markaas bislaato wax la cuno ugu macaan, waa karaama min karaamaati alawliyaa. Hoosteedana kilib biyaha ka jeexmay, waa iska cabtay kan mirihiina waa iska cuntay, waa karaama min karaamaati alawliyaa. Sidaasuu soo arooriyey. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi kullamaa mar kasta oo dakhala uu u soo galo calayhaa Maryama Zakariya, nabiyullaahi Zakariya oo walaasheed qabay, almixraaba meeshay ku cibaadaysanayday, wajadda wuxuu ka helaa cindaha agteeda risqan risqi. Qaala wuxuu yidhi yaa Maryamu Maryamooy, annaa xaggee laki adiga uu kaaga sugnaaday haadaa risqigaanu? Qaalat Maryama waxay tidhi huwa risqigaanu min cindi illaahi alla agtiisuu ka ahaado. In allaaha alla yarsuqu waa risaaqaa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan ayuu risaaqaa. Tanuna isla Maryama binti Cimraan karaamo kaloo leeduu ka hadlayda aayaddan. Maryama binti Cimraan markii la korinayey nabiyullaahi Zakariya gurigiisay ku kortay, nabiyullaahi Zakariyana walaasheedu qabay. Marka ayadoo yaroo meel yaray ku cibaadaysatay ay joogtaa, markuu u soo galo wuxuu u imaanaa iyadoo midho agteeda yaalla. Midhahaas hadday wakhtigii sayfka tahay xagaaga, midhihii shitaaga bixi jiray wey oon hadda la aragba oon adduunka laga oqon. Hadday wakhtigii shitaaga tahayna waxa ag yaalla midhihii wakhtiga sayfka bixi jiray oon wakhtigaas lagaba oqon dhulka. Markuu soo gala midhahaasa iska ag yaalla. Markaasuu la yaab uu ku yidhi waxaan halkay kaaga yimaadeen, ila wakhtigan midhahan lamaba heleen. Markaasay tiri alle xaggiisa ka yimaadeen. Waa karaama min karaamaati alawliya, ilaahay baa u keenay. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waid ictasaltumuuhum. Tanna alla wuxuu nooga xikaayoonaa asxaabuulkahf, nimankii dhallinyarada ahaa ee toddobada ahaa ee qoomkoodu kafarada ahaayeen boqorka gaalkaahuna xukumay ee go'aanka ku gaaray inay diinkooda la cararaan oo la baxsadaan. Hadalkii ay ku wada hadleena rabbi nooga warramay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen waid ictasaltumuuhum, haddaad qoomkiinnii ka fogaateen iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan. Dadka haddii aad ilaahay ku dhex caabudi weydo ictizaal ayaa sunnaa, inaad ka fogaato oo meelaad alle ku caabudi karto aad tagto. Laakiin haddaad alle ku dhex caabudi karto in laga fogaadaa sunno ma ahan, ee waxaa sunna inaad dhex joogto, dhibkoodana u sabarto, diinkana u sheegto, jumcada iyo jamaacadana aad oogto. Laakiin haddaadan diintaada ku dhexaysa karin oo fitanta aad ka cabsato diintaada, ictisaalku markaasuu sunnaya in laga cararo laga dhex baxo. Waid ictasaltumuuhum, haddaadba qoomkiinnii ka fogaateen iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ila allah, allah mooye, faawuu dumma ila alkahfi, god iska gala. Yanshur lakum wuxuu idiin soo fidinaa rabbukum rabbigiin min raxmati naxariistiisa wax ka mida. Rabbiyaan raxmaddiisa wax ka mida idiin soo fidinayee god iska gala. Wayuhayi' lakum wuxuu idiin diyaarinaa min amrikum arrinkiinna xaggiisa xaalu ka ahaaday mirfaqan, wax aad ku dheefsataan, wax aad ku intifaacdaan ood ku dheefsataan ayuu idin diyaarinaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa taraa waad arkaydaa ashamsa qorraxda idaa dalacad marka ay soo dhalanaydo tasaawaru ayadoo goynaydaad arkeen, tasaawaru xaalo ay goynayso can kahfihim godkooda daatalyamiini dhanka midigtay ka goynay. Marka iftiinna waa soo gelaa guriga oo godkii iftiinka qorraxda qaybaa gelaya, mana gubaydo. Maxaa yeelay mar kastoo shucaaca qorraxda uu soo galo guriga caafimaadkiisaa badanaa le oo jaraasiimta iyo jeermisku ka disha qorraxda. Qorraxdu waa uu nacfi weyn wey inay guriga soo gasho oo daaqadda ka soo gasho. Welidaa saas daraaddeed qorrax adoo heli kara nal wax laguma akhriyo. Qorraxdan waa caafimaad, guriga inay soo gashaan gurigu dan ay u tahay. Marka inay guriga daaqadaha ka soo gasho guriga dantiisa wey, caafimaadkii nasiib weyn ku tahay. Si aysan marka u bololin qorraxdii hadba shucaacay gelina, mana gubaydo, toos ugu dhicmi, toos ugu dhicmiya. Marka mar kastoo marka ay soo dhalanaydo tasaawaru ayadoo goynaydaad arkayda cankafin godkooda daatalyamiina dhanka midigta. Waidaa harabat markay dhacaydana taqriduhum xaalo ay goynaydo ka jarayso godka daata shimaali dhanka bidixda. Mar kasta marka galab iyo subaxba waxay helayaan shucaac, marka iftiin qoraxeed ay helayaan si aan jeerin meesha uga dhalan.
Qoraxdiina gubi mee, toos ugu dhici mee. Waa karaama min karaamaat alawliya. Ilaa toddobadan wiil ma ahayn nabiyaal, waa awliyada Ilaahay kuwa ka mid. Wa can abi Muxammadin Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhumaa. Wa can abi Muxamed kunyadiisii weeye, magaciisuna waa Cabdiraxmaan ibn Abibakr Sidiiq radia allaahu canhumaa. Isaga yaabiis ba Ilaahay raadiha ka noqdo. Abubakarna magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Cumaan. Cabdullaahi ibnu Cumaan ayaa la yidhaahdaa oo magaciisu waa Cabdulaahi Abubakar, waa Cabdulaahi. Wa can abi Muxamedin Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhuma anna asxaaba sufa, bersada ama qaybta dambeoo masaajidka dadkii seexa jiray. Sufada waa masaajidka qaybtaas dambeoo nabigu u sameeyey oo waxa weyn kor ka daboolan oo ay seexa jireen dadka martida ah ee aan guryaha lahayn. Anna asxaaba sufati, masaajidka qaybtiisa dambe dadkii seexa jiray, kaanuu waxay ahaayeen unaasan dad, dadkaasoo fuqaraa'a faqiirra ahoo wax mahaysata ah. Wa anna nabiya nabiga sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi maratan mar mararka ka mid ah, man kaana qofku agtiisa ahaaday, man kaana cindahu agtiisa qofku ahaaday tacaamu itnayni, laba qof cuntadood, falyadhab ha la tago biaaliin mid saddexaad. Qofkii haya cunto laba qof loogu talagalay, qof saddexaad ha wato, martidan masaajidka mid ha wato. Waman kaana qofku ahaaday cindahu agtiisa tacaamu arbaca, afar qof cunto ku filanoo loogu talagalay, falyadhab ha la tago bikhaamisin mid shanaad, bisaadisin mid lixaad. Macnaha in lam yakun cindahu maa yaqtadii akara min dalika wa ilaa falyadhab maca alkhaamisi bisaadisin. Waa bikhaamisin bisaadisin waxa weeye falyadhab ha la tago bikhaamisin mid shanaad. Waa goorma? In lam yakun cindahu maa yaqtadii akar min dalika, hadduusan hayn intaas wax ka badan, mid shanaad ha wado. Laakiin hadduu hayo bisaadisin mid lixaad ha ku daro. Waa sidaas, waana sida Xaafid Ibn Xajar u icraabay Fatxulbaariga, Ibnu Callaankuna halkan uu ku soo raray. Falyadhab ha la tago bikhaamisin mid shanaad ha wato, in lam yakun cindahu maa yaqtadii akar min dalika, hadduusan hayn wax intaas ka badan. Wa ilaa hadduu wax ka badan hayo, falyadhab ha la tago bisaadis mid lixaad ha wado. Macnaha qof walbaaba intuu martigeli kale ha martigeliyo wey. Dadkan masaajidka jooga martida muslimiinta ah. Aw kamaa qaal, ama sidii nabigu yidhi, inuu sidaas lafdigu ahaa iyo inuu lafdigu ka duunaa waa shaku raawi. Wa anna Abaa Bakrin radia allaahu canhu jaaa bialaaatin, saddex ayuu la yimid, saddexuu wata isagu Abubakr Sidiiq. Wuxuu yidhi aniga bal dadkan masaajidka martida waa hadda dad joogta weligood masaajidka marti ku yihi, nolol kaleba qur-aankay akhriyaana, waxa weeyaan habeenkii dadkay baraan, ayagaa isbara, maalinkii marmar xaabay meelaha ka soo guraan, markaasay gataanay nolol ka raadiyeen. Marka Abubakar saddexuu la yimid. Wandalaqa nabiyu, nabiguna wuxuu la tegey sala allahu calay wasalam bicasharatin, 10 wata. Fiiri, nabigu maaha dadka inta wanaagga amro asagu inuu iska aamusayo. 10 martiyuhu wata asagu, Abubakarna saddexuu wata. Wa anna Abaabakrin, Abaabakar tacashaa wuxuu ku soo casheeyey cinda nabiy, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaa markii martidii uu soo waday, markii uu martida soo waday, waxa weye wiilkiisii inta u dhiibu yidhi wad dadkan martidaa gee guriga, adoo ka soo jeestay martiqaadkooda aan kuu imaado. Saasuu ku yidhi, adoo martiqaadkooda dhammeeyey oo martiqaaday aan kuu imaado. Tacashaa marka Abubakar wuxuu iscasheeyey maca nabiy, nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam. Uma labita waa nagaado, waa iskala joogay nabiga sala allahu calayh wasalam xataa salla alcishaa, ilaa cishaa la soo tukaday. Uma rajaca waa soo laabtay. Fa jaa'a waa yimid bacda maa madaa markuu tegey ka gadaal min alleyli habeenka xaalu min alleyli habeenka xaggiisa markuu ka tegey, maasha Allah ilahay intuu doonay wuxuu tegay iyagoo habeenkii qaybu tagtay uu yimid. Qaalat imra'atu, xaaskiisiyaa waxay tidhi markuu yimid, Ummu Rumaana la yidhaahdaahe, Ummu Rumaan ayaa xaaskiisii waxay ku tidhi maa xabasaka, maxaa kaa celiyey can adyaafika, martidaada, martiyaa kuu joogtay maxaad la maqneen, martiyaa kuu joogtay gurigii maxaad la maqneen? Qaala wuxuu yidhi awamaa cashaytihim, oo miyaadan casho siin, ma waadan casho siin? Qaalad waxay tidhi abow waa diideen, martidaa diideen, cashaa loo keenay. Markaas yidhahdeen cuni mayno ilaa ninkii guriga lahaa yimaado. Aw ninkii guriga lahaa Markaasaa la yidhi war hana dhibinina cashadaa naga cuna. Markaas yidhahdeen ma cunayno iyadoona imaan ninkii guriga lahaa. Markaas war waa ninka waa dhibaatuna gaarsiina haddaad hadduu yimaado idinkoon cashayn ee cashada naga aqbala aan idin siinayno. Markaas yidhahdeen wallaahanaan cunayn ilaa uu yimaado. Cashadii la iska dhig waa lagu kari waay. Markuu yimid uu yidhi awamaa cashaytihim miyaadan casho siin? Qaalad waxay tidhi abow waa diideen xataa tajiya ilaa aad timaaddo. Waqad caraduu qaadumiintu waa u bandhigeen calayhim korkooda, cuntada waa u bandhigeen. Caraduu waxa weeyaan musamaa loo dabdinaa, waxa faacilka loo celina waa khaadumiinta. Khaadumiintii waa u bandhigeen iyo ehelkii calayhim korkooda. Qaala wuxuu yidhi fadahabtu waa tegey. Qaaladan yaa leh Cabdiraxmaan ibn Abubakar Sidiiq. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi fadahabtu waa tegey ana aniga, faqtaba'tu waan dhuuntay. Markaan arkay in aabba yimid martidiina aysan cashayn inuu xoogaa arrintaas ka caroonayaan dareen. Waa nin aad u caqli badan, ma ahan wiil caaswaaldanoo indhaha ku soo fiiqaya odoogiyo caraysa. Waxaan is idhi bal carada way kugu dhicine, guriga laabkiisaan galay, kaasaan dhuuntay, qoluu galay, kaasuu meeshii ku gambaday. Ilaa Abubakar waxa weeyaan waa caroona hadduu arrintaan arko, wuxuu isleeyahay martida xaqoodii lama marin, karaamadii ay mudneed in la marsiiyo martida saacaddan qadsan lama siin. Markaasoo kale wuu caroona marka, wuu caroona markaasoo kale. Fadahabtu waa tegay yidhi Cabdiraxmaan ana aniga fakhtabatu waa dhuuntay. Fa qaala wuxuu yidhi yaa Qunthar, walaa nacaskiyo, aawa nacaskii, aawa nacaski. Waa Abubakar waxa dhaha, waa wiilkiis. Wuxuu leeyahy war yaa nacas. Fajaddaca dhagaha alla ku goo, war yaa aaway uu yidhi, dhagaha in alla jaruu ku haba, macnaha waa canaan wey, habaar maa. Dhagaha alla ku jir aaway. Wasabba waana caayay. Bal nacaskaas fiiri doqonka oo jaahilka, martidiisii saacaddan qadsanta, waana caayey, dhagahana alla ku jirna waaye. Wa qaala wuxuu yidhi kuluu cuna. Ayagii martidayuu ku xanaaqay haddana markii loo sheegay oo layidhi ayagaa diideen, ayagiiuu ku xanaaqay. Marka wuxuu yidhi kuluu cuna laa hanii'an, bogaadin iyo farxad ha ku cunine. Kuluu cuna laa akaltum hanii'an, farxad ha ku cunine cuna. Waa xanaaq wey. La hadda dhibkan ayagaa ka shaqeey mogta, cuntadii loo keenay diideen, marka dhibka ayagaa qayb ku leh, soo uma jeedin. Wallaahi allaan ku dhaartay laa adcamhu inaanan cunto cunayn abaddan, weligay inaanan cunayn anugu iyo cuna. Ilaa ayagaa yidhi ilaa uu yimaado nala cuni mayno. Markaasuu wallaahanan weligay cunayn, maxay tahay cuni mayno, gurigay nagu maamulaya. Laa adcamhu cuni ma abaddan weligay. Qaala wuxuu yidhi, qaalada waxaa dhahaa Cabdiraxmaan. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wa aymullaahi, dhaar allee, wa aymullaah, ilaahay dhaartiisay qasami dhaartaydu ahaatay, maa kunnaa ma aanaan ahayn, maa kunnaa ma aanaan ahaan na'khudu kuwa qaada min luqmatin hal luqmada, luqmad waa intii mar la laqo, ilaa rabaa waxaa soo kordhayey min asfaliha hoosteeda akar wax ka badan minhaa luqmadii. Luqmad markii xeeradii kor looga qaado luqmad ka badana ku darmi. Fiiri, hal luqmad markii la qaadada la darsado ka badana ku darmi, xeeradii koray hoosay ka soo badana. Barako weeye, waana karaama min karaamaati alawliyaa oo ilaahay Abubakar ku karaameeyey qoyskooda. Akaru wax ka badanaa ku soo kordhaya minhaa luqmadii ka badan, xataa shabicu ilaa ay dhargeen martidii. Wa saarad waxayba noqotay xeeradii akara wax ka badan mimaa kii kaanad ay ahayd qabla daalika intaan la cunin. Markii la dhergay markii la keenayo waa ay ka badnayd. Waa karaama min karaamaati alawliyaa. Marka fa nadara ilayha Abubakrin ayaa fiiriyey, Abubakaraa fiiriyey xeeradii. Fa qaala wuxuu ku yidhi limra'ati xaaskiisii Umuruumaan, yaa ukhta bani Firaas, war gabadhii reer Bani Firaasay, waa qabiiladeedii wey, maa haada, war waa maxay waxaanu maxay ta xeerada buuxda iyo martida gacanta ka taagta? Qaalad waxay tidhi laa wa qurati caynii, ilqabowsigaygaan ku dhaartaye, lahiya xeeradu al'aana haddeeray agtaru ka badan tahay minhu xeerada qabla daalika markaas ka hor siday ahayd bialaai maraatin, saddex marayna ka badanta. Markii koow la bilaabayey siday ahayd saddex jibbaaray hadda ka badanta, saasay ku tiri. Wa qurati cayni maxay ula jeedaa? Qur-aanka inuu ula jeedaa dhici karta oo ay qur-aanka ku dhaaranayaan. Qaala waxay tidhi laa wa qurati caynii, ilqabowsigaygaan ku dhaartay ee lahiya xeeradu al'aana haddeeray agtaru ka badan tahay minhaa xeerada qabla daalika markaas ka hor bialaai maraatin, saddex maray ka badantah.
Markuu arkay barakadii si uu u barakaystuu cunay. Marka ilaa waxyaalahaas waa la barakaystaa, waa khayr Ilaahay keenay, wax caadiya maaha. Abubakar waa cunay dhaarta horena waa kii u dhaartay, ogowhe horena waa kii u dhaartay, laakiin haddee dariiqadii nabigu ku socdaa, xadiis saxiixa waa ti nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: innii laa axlifu yamiinan fa araa hayraha khayran minha. Aniga dhaaran maa oo aan kadib ogaado in dhaarta laga qayr badan yahay ilaa kafartu can yamiinii wa facaltu aladii huwa khayr. Dhaartana waa ka kafaara gudanaa, wixii aan ka dhaartana waa samayna. Ma ahan haddaad dhaarato ogaato in laga fiican yahay inaad iskaga madax adkaato, ma aha. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, sidii rabbilcaalamiin ba yidhi. Inaad qayrkii diiddoo tidhahdaa waa ka dhaartay lama ogolo. Dhaarta jebi, samee wanaagga iyo khayrka, kafaara gudo. Faakala waa cunay Abubakrin minhaa xeeradii, faakala minhaa xeeradii ka cunay Abubakrin. Wa qaala wuxuu idhi: innamaa wax kale ma ahan, kaana daalika dhaartaas min ashaydaani, shaydaan xaggiisu ka ahaado. Yacni wuxuu ula jeedaa daalikada yamiinahu, dhaartiisii hore uu yidhi cuni ma, shaydaan ayuu ahaa. Marka carada waxa dadka geliya waa shaydaan oo dadka ka caraysiiya badanaaba. Uma akala waa cunay minhaa xeeradiiu ka cunay luqmatan, hal luqmada, maasagu casho waa casheey, waa barakaysana, hal luqmaduu ka qaatay. Uma xamalahaa waa qaaday ila nebi, nebigu u geeyey sala allahu alay wasalam. Waa barako, waxaana karaamo wey soo daahirtay. Marka nabigii u geeyey sala allahu calay wasalam. Fa asbaxad xeeradii waa waabariisatay cindahu, nebiga agtiisay ku waabariisatay. Habeenka lama cunin, waqti dambaa la geeyey, waagiya baryey. Wa kaana waxaa ahaa baynanaa annaga iyo wa bayna qowmin, qolo oo carabta ka mid ah, cahdu, heshiisa naga dhexeeyey. Qolo gaalaha jirtay oo heshiis markaas noo xirnaa, heshiis noo xirnaa ayaa jirtay. Fa mada alajalu, wakhtigiyaa dhammaaday. 2 bilood aan isnabadgelino maalan haddii la yidhi, labadii bilood waa dhammaatay. Marka waxaa laga cabsaa inay weerar soo qaadaan, weerar inay soo qaadaan ayaa laga baqaya, ila muddadii lagu heshiiyaa dhammaatay. Fatafaraqnaa waxaan u kala geynay raggii 12 rajulan, 12 nin oo 12 nin oo 12 taliye ah aan u qaybin. Markaasaa nin walba ciidan lagu daray si magaalada waardiya looga qabto. Ila muddadii hadday dhammaatay weeraraa laga cabsana. Si magaaladii waardiya looga qabto 12 ninaan u qaybinoo madaxa, nin walba ciidanaan ku darnay. Marka fatafaraqnaa waa kala geynay 12 rajulan, 12 nin. Maca kulli rajulin, nin kastoo minhum 12-ka ka mid ah, unaasun dadaa la socdo oo ciidana la socdo. Allaahu alle a aclamu ogaal badan ka meeqaa ahaaday maca kulli rajulin, nin kasta ciidanka la joogay tiradiisa Ilaahu keliya garanaya. 12-ku waa horjoogayaalkii, xeeradiyaa taalla keligeedaha. Fa akaluu waa cuneen minhaa xeeradii ka cuneen ajmacuna dhammaantood, 12-kii unagoodba waa ka cuneen xeeradii. Ka baraka weyn wey, waana karaama min karaamaati alawliyaa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa faxalafa Abubakrin waa dhaartay laa yadcamuhu inuusan cunayn, wallaahana cunayn. Faxalafat ilmar'atu, islaantiisii Umurumaanna waa dhaaratay laa tadcamuhu inaysan iyaduna cunayn. Faxalafa dayfu, martigiina waa dhaartay, awil adyaaf ama martiyaalkii. Dayf haddii la yidhaahdo waa ism oo waxa weye mufrada, laakiin yaqacu cala almufradi waalmuhanna waaljamci, la asalkiisa masderi. Haddii adyaaf la jamciyana kaba siica. Faxalafa dayfu, martidii waa dhaaratay, awil adyaafu allaa yadcamahu inuusan cunin, waa haddii marti mufta laga dhigo, ow yadcamuuhu inaysan cunin, waa haddii adyaaf laga dhigo. Labada damiir saasay ugu kala laabanayo. Xataa yadcamahu ilaa Abubakar cuno, iyagina waa dhaarteen. Fa qaala Abubakrina wuxuu yidhi marka iyagii dhaarteen, haadihi dhaartaanu min ashaydaani, shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Fadacaa biacaami, cuntadii u yeedhay, fa akala waa cunay, wa akaluu martidiina waa cuneen. Wa jacaluu waxay gudagaleen laa yarfacuuna inaysan kor u qaadin luqmatan hal luqmad, ilaa hadday kor u qaadaan rabad waa soo siyaadeen min asfaliha, xerada hoosteeday ka soo siyaadeen, agara wax ka badan minhaa luqmadii aa ku darma. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakrin, yaa ukhta banii Firaasin, gabadhii reer Banii Firaasey. Fa qaalad waxay tidhi, wa qurati cayni, ilqabowsigaygaan ku dhaartaye, innahaa xeeradu al'aana haddeer. Fa qaala Abubakara wuxuu yidhi, yaa ukhta Firaasin, yaa ukhta banii Firaasin, gabadhii reer Banii Firaasey, maa haadaa, waa maxay waxaanu weelkan buuxaa? Fa qaalad waxay tidhi, wa qurati cayni, ilqabowsigaygaan ku dhaartaye, innahaa xeeradu al'aana haddeer la akharu waa mid ka badan minhaa xeerada qabla an na'kula intaanaan cunin haddeeray ka badantay. Fa akaluu waa cuneen. Wa bacaa waa diray bihaa xeeradii ila nebiyi, nabigu u diray sala allahu calayh wasalam. Fadakara wuxuu sheegay annahu nabigu akala inuu cunay minhaa xeerada xaggeeda ka cunay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa anna Abaabakar, Abubakar Sidiiq, qaala wuxuu ku yidhi wiilkiisa licabdiraxmaan ah, Duunaka adyaafaka, qabso martidaada. Markuu saddexda martidaa soo qaaday masaajidka ka qaatay, uu yidhi qabso martidan, la dhaqaaq martidan, gee gurigii. Duunaka qabso, macnaha khud wey, qabo adyaafaka martidaada. Fa innii aniga mundaliqun waxaan aadaa ila nabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Fafruq ka soo jeeso min qiraahum martiqaadkooda qabla an ajiya, intaanan imaan waa inaad ka faaruqdaa. Xataa Soomaalidu waa yaqaaniinoo wiilka martida siduu wax u marti qaado dadnimadiisa lagu fiiriyaa mogta. Hataa hadduu waryaa martiqaad u baahdo laftirkeedu waa in wax ka dhimayni tusi. Waxa weeye martida qaabka u qaabilo iyo qaabka ugu adeego iyo mas-uuliyadda siduu u isku saaro waxba waa lagu qiimeeya. Waa lagu qiimeeya. Waxay yidhahdeen wiil 12 jira hadduu lali ahaan waaye, 12 sana mar hadduu gaaray mogta waxba uma dhimana, ciraa u dhiman, xaa u dhiman haddaba laga suga caqli iyo dadnimo laga waayo 12 sana kadib ka sugi maydo. 12 wiil jira hadduu lali ahaa waaye, marti reerka soo galay hadduu luunka ridi waayo, luunku waa gaajada malaha loola jeedaa, hadduu wax sii waayo waa raganimo luddiisa kuma jirta yidhahdeen liidana ogaada. Wax raganimaa jirkiisa ha ka raadin dambe. Waa mara qoyana meel taalla waa. Marka waa wiilkii inta wadid wuxuu yidhi maan odaga in loo baahdo ta wartid martidaan ka soo jeesun intaana kugu iman. Waa uu waday marka in qiimo badan u ahaa wiilkuy. Fafruq ka soo jeeso min qiraahum qabla an ajii'a intaanan imaan. Fantalaqa waa tegay Cabdiraxmaan, fa ataahum wuxuu ula yimid bimaa cinda wuxuu hayey, ta gurigii geeyey oo dhaqaaqayuu martiqaadku hay u keenay. Fa qaala wuxuu idhi idcamuu cuna. Fa qaala waxay dhahdeen ayna rabbu manzilina, aawa ninkii gurigeennaan lahaa, rabbulmanzil waxaa ninka maalikulmanzil, ninka guriga leh. Qaala wuxuu idhi idcamuu cuna. Qaaluu waxay dhahdeen maa naxnu ma nihin biaakilina kuwa cunaya xataa yajii'a ilaa uu yimaado rabbu manzilina, ninkii gurigeennaan lahaa ilaa uu yimaado cuni mayno. Arrintaas marka waa dhib. Marka haddaad tahay waa inaadan warka badan aadan la imaanayn, waa sidii lagugu taliyo aad yeesho oo aan xumaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan iqbaluu naga aqbala cannaa xaggeenna qiraaka martiqaadkiina, war naga qaata martiqaadkaan aan siinayno. Fa innahu Abubakrin in jaa'a hadduu yimaado walxaal lam tadcamuu aadnaan cunin, lanalqayanna waxaan kala kulmi doonnaa minhu xaggiisa, mafcuulkiiya la xadfay, shay-an cadiima, bacdi wax weynu aan kala kulmi doonnaa dhiba dii aabba yimaado iyadoo idinkoon cashayn ee naga qaata cashadiina. Laguu yaqaanaa Abubakar karaamadiisa, wuxuu isleeyahay martidaadii caawa dayacanta, waa caroona. Marka dhib badanaan kala kulmayna aabba hadduu yimaado idinkoon cashayne naga qaata cashadiina, saasuu ku yidhi. Bal imtixaankan fiiri. Fa aba waa diiday, waxay yidhahdeen lagama yaabo isagoon iman wallaanaan cunin, bis wuu iska dhiga hadee xuu kaloo ka qaban kara adugu marka xaad ka qaban. Fa caraftu waa gartay yuu marka aniga Cabdiraxmaan aha, Cabdiraxmaana hadlay wiilkii. Fa caraftu waa gartay annahu aabba yajidu calay inuu ii caroonayo, inuu caroonayaan gartay. Yajidu bimacnaa yaqdabu wey. Aabba markuu yimaado inuu ii caroonayo waa aan gartay. Falamaa jaa'a markuu yimid tanaxaytu canhu, waan ka fogaaday. Marka uu yimid si aan caradu iigu dhicinaan laab galay yidhi, ma cararin guri kama tegin, meel laabahan galay. Macallimiinteenna baadiyada dad moogtahay Soomaalida cajaa'ib xikam badan aan ku jiray, waxay dhihi jireen waalidkaa oo caraysan indhaha haddaad saas ugu fiirido jannada ma gashida dhihi jireen. Ha fiirin, waa laga leexdaa markuu caraysan yahay waalidku si aan carada kuugu dhicin. Hadde macallimiinta baadiyaha weeyada. Marka waxaad dareemaydaa dadka diinta ku tarbiyo inay cajaa'ib ahaayeen. Cabdiraxmaan laabaan iska galay, ila waa ogahay martidii oo qatan inta yimaada caawa inaan waxa weeye dhib ka imaanayo. Fa qaala wuxuu yidhi maa sanactum, maxaad samaydeen uu yidhi markuu yimid Abubakar. Fa akhbaruuhu waa u sheegeen, waxaa la yidhi ninkii cuntaa loo geeyey waa diideen. Qaala wuxuu yidhi yaa Cabdiraxmaan, war yaa Cabdiraxmaano. Fa sakatu waa aamusay, waa uu ka cabsaday. Uma qaala wuxuu yidhi yaa Qunsar, waa nacaskiyow, aqsamtu calayka, ilaahaan kugu dhaarshay, in kunta tasmacu sawtii, haddaad codkayda maqlaydo, lamaa ji'ta waa inaad ii timaadaa. War yaa nacas, ilaahaan kugu dhaarshay haddaad maqlaydo codkayda maqlaydo ii imow ku yidhi. Aqsamtu calayka billaahi, macnaha muqsam bihigiyaa la xadfay. Ilaahay baan kugu dhaarshaye in kunta haddaad tahay tasmacu sawtii codkayga inaad maqlaydo lamaa ji'ta. Marka khiyaar male marka inuu yimaado waa amar. Fa kharajtu waa soo baxay. Faqultu waxaan idhi sal adyaafaka, aabbe martidaada weydii, bal aniga intaadan igu xanaaqin weydii ayaga. Waxaad tidhahdaa war ma laydiin keeni casho, bal weydii, saasaan ku idhi. Faqaaluu waxay idhahdeen sadaqa, martidii hadleen.
Faqaalu waxay dhahdeen sadaqa, run uu sheegay, ataanaa bihi, waa noo keenay cuntada, ataanaa bihi, waa noola yimid cuntada. Fa qaala wuxuu yidhi innamaa intadartumuunii, aniga miyaad isugaydeen haddii laydin keenay? Wallaahi laa adcamuhu leyla, inaan caawa cunayn. Maanaad isugaydeen? Saasay cuni diideen soo maaha? Wallaahana ana cunayn caawa ee cuna. Fa qaala alaakharuuna, kuwii kaloo martidaana waxay dhahdeen wallaahi laa nadcamuhu, wallahna anaguna cunayn xataa tadcamahu, ilaa aad cunto. Qaala wuxuu yidhi weylakum, war halaag allah idinku ridee. Waa kelimatu oo zajri, waa canaan wey, habaar maaha. Kalmaada carabta ay leedahay jirto oon habaar ahayn, halhays. War hoogooyin, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa taqbaluuna, xaalaadna naga aqbalayn cannaa xaggeenna qiraakum, martiqaadkiinna. War heedhaha, war tan iyo caawa martiqaadkaa laiskaga soo horjeeda, carruurtiiya ka diideen, asagiiya ka diidan yihiin. War heedhaha, war maxaad tihiin? Saasuu ku yidhi. Waa la yaab, banu aadanka moogta qaar la yaab lahaa ku jira. Carruurtii waa ka diideen, odagii waa ka diideen, hooyadii waa ka diideen. Marka waxay leeyiin laasim waa inaad nala cuntaan. Maxayna ku dhacayo? Haati dacaamaka, war balkeen cuntada. Isagiiyo tanaasulay marka saas madax adayg iyo lama rabee moogta aan makaankiisa ahayn. Haati keen dacaamaka, cuntadaada. Fa jaa'a, waa keenay Cabdiraxmaan bihi dacaamkii. Fa wadaca yaddahu, gacantiisiyuu saaray. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar bismi illaah, magaca alluu ku cunay, waa sida sunnadaa. Aluulaa, kelimadii horeo dhaartaheeda cuni maayo aheed, min ashaydaani, shaydaanay ka ahaatay. Fa akala, waa cunay, wa akalo, iyaguna waa cunayn. Muttafaqun calayh. Marka shay haddaad ka dhaarato ood ogaato in laga fiican yahay, laguma madax adkaado, ee inta dhaarta la jebiyo aa dhaartiina laga kafaaro gutaa, kafaaro gudkana lagama tago. Qaala Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu uhi raximahullah, qowluhu uu yidhi qunsar bikaynin mucjama, hayn oo dhibic laha la akhriyey, madmuumatin oo la goday, uma nuuni nuun ayaa ka dambayda saakinatin reeban, uma haa'in haa ka dambayda muallatatin saddex dhibcood leh. Wa huwa alghabiyu, waa doqonka, aljaahilu jaahilka aa la yidhahdaa qunsar, waa habiga qofka nacaskaa, aljaahilu ee jaahilkaa. Wa qowluhu yidhi jaddaca ey shatama, waa caayey, saasuu ku fasiray Nawawi. Laakiin saas ma ahane, sida sawaabka waxay tahay in la yidhaahdo jaddaca wuxuu yidhi dhagaha alla kaa goo, waana sida Xaafid Ibn Xajar uu sawaabka ka dhigay, sidaasaa sawaab wey. Jaddaca asaga laftiisu ay sheegi doona jadcigu inuu yahay dhagaha goyn inuu yahay. Ey shatama waa caayey. Waljadcu wuxuu yidhi alqadcu fiin ma ujeeda, jadci waa qadci, goyn wey, dhagaha iyo sanka marka la jeelaa la yidhahdo, war sanka iyo dhagaha alla kaa goo wey. Qowluu yidhi yajidu calaya, inuu ii caroonayo, huwa bikasli jiim, jiimta waa la hoos dhiga, yajidu ee yaqdab, inuu ii caroonayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, laqad kaana waxaa ku sugnaa, laqad kaana waxaa ku sugnaa fii maa khalqi, maadu hadda makhluuqa lagu rida, waana yacqilayna ku dhaceeh ogow. Fii maa dad dhexdooda waxaa ku sugnaa qablakum hortiin ku sugnaado min alumami ummada ah muxadauuna kuwa la ilhaamiyo lala hadlo. Muxadadka waa qofka mulhamka ah. Mulhamkana macnaheeda waxa weyn waa la ilhaamina, qalbigiisaa wax lagu soo rida, qayra Allah qayr ku soo rida. Marka aad ay ugu badnaayeen ummadihii naga horreeyey dadka mulhamiinta ah oo qayrka qalbiga looga sheego. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam fa in yakun hadduu ku sugan yahay fii ummati ummaddayda axadun qof hadduu ku jiro oo muxadad ahoo lala hadlo, fa innahu qofkaas Cumar wey. Marka waxaa su'aal ay isweydiiyeen culummada, nabiga sala allahu calayh wasalam waa jasmiyey ummadihii hore inay ku badnaayeen oo ka buuxeen dadka waxa weeyaan oo muxadaiintaah mulhamiintaah lala hadlo. Ummaddaanna shardiguu ku xidhay hadduuba ku jiro waa Cumar wey. Taas maxay tahay? Taas waxay tahay ummadihii hore iyo ummaddan in ummaddanu fadli badan tahay. Sababtaa sidaan horay u soo sheegnay waxa weeyaan ummaddan xoogaa khayrkeedaa badan, iimaankeedaa qawi ah, kitaabkeedaa kaamil ah. Sidaas daraaddeeda wax badan uma baahna ru'yooyin badan iyo ilhaamaad iyo uma baahna, kitaabkaa ku filan. Laakiin kutubtii horeeto kitaabkan sida uu u cad yahay iyo masaa'ilka siday wax walba ugu dhammaystirin uguma dhammaystirnayn, waxyaalo badanoo ru'yooyin ay u baahnaayeen iyo ilhaamaad lagu xoojiyo. Laakiin ummaddan nabigooda kaamilka, shareecadooda kaamiloo wax yar iyo wax weyn waxay u baahdaan ay ka helayaan, waxay uga deeqtoomayaan ru'yooyinka iyo ilhaamaadka way uga deeqtoomayaan. Sidaasaa keentay. Marka welidaa sidaas daraaddeeday saxaabada iyo taabiciyaalka karaamada waxay ku badneed taabiciyaalka.
Taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciin, atbaacu taabiciin. Iimaanka qawiga qofka uma baahna ru'yooyinkaas in lagu xoojiyo. Qofka xoogaa markuu daciifo Ilaahay inuu ugu naxariista dhacdo ku xoojiyo. Marka tanna waa karaama min karaamaati awliyaa Cumar loo tilmaamay, laakiin Abubakar saas lama dhihin. Maxaa yeele Abubakar waa kasii iimaan badan yahay, Cumar waa kasii iimaan badan yahay, sidaas daraaddeed isaga lama dhihin muxdath wey, lama dhihin, ila Abubakara iimaan badan. Rawaahu lbukhaariya wariyey wa rawaahu Muslimna waa wariyey. Laakiin marka taas maxay ku tusaydaa? Diinku siduu ahaa cagsigiis in fahamkii uu noqday dadka oo khuraafiyiinta. Fiiri khuraafiyiinta waxa weeyaan qofkaba inuu fiican yahay iimaan leeyahay iyo qayr waa in karaamo lagu arko. Haddaan lagu arag waa khalaas. Sidaas daraaddeeda markay gaaladii saas ogaatay waagii gumaysiga Ingiriisku halkan gumaysanayay iyo Talyaaniga, waxay u sameeyeen shanta gobole Soomaalida ah mid walba gaal xuma baadariyahay keenay, gaal baadariya. Maxaa la samaynaa? Habeenka arbacada ahaa shantooda laisku keenay, ta midna Xamar laga qaado, midna Hargeysa laga keeno, midna Jigjiga laga soo qaado, soo ma jeedin, midna Bambaasa, midna Jabuuti. Markaasaa meel layskugu keena badda markaba. Waxaa la leeyahay dhegayso, meel hebla roobaa ka da'ay, meel heblena qofaa ku dhintay, meel heblena laba qabiila isku dishay, meel heblena baadiyaa ka dhacday, meel heblena nina ay uga baxsaday, meel heblena xala hebel ku dhintay. Qayrkaasi u sheega dadka, waxaad tidhahdaan Allah noo sheegay xalay samada afraadaanna kula kulanna nabiyaalka. Khalaas, mid walba diyaarad inta lagu qaada meeshiisa la geyna. War xalay shir halkaa jirta, markaasuu leeyahay samada afraadaan shir ku lahaa inuu awliyadaa ku kulanta habeenka arbacada. Kulankii awliyadan jiray, kulankii awliyadan jiray. Haye, maxaa la sheegay? Meel hebla roobaa ka daay, waad ogaa doontaa. Meel heblena hebelaa ku dhintay, meel heblena laba qabiila isku jarjartay, meel heblena geelaa ku baxsaday. Cajaa'ib. Bil kadiba qof lugayna telefoon male, isgaarsiin kale male. Bil kadibaa nin lugayna imaana, maalin heble uu hebel dhintay. Allah, horaana la kuu sheegay, idinka haddaad noo sheegayda weligaa sheegay. Meel heble reer hebel reero isku laayeen, haddaad noo sheegaya, sheekh hebelaa noo sheegay bogoorma samada afraad shirkii awliyada lagu sheegay. Markaasaan warba wax ku soo celinaaba la arag. Awliye Ilaahay alloo saxiix, habeen kasta arbacana markabka lagu haya, ilaa iyagu isgaarsiin haystaan kufarada meesha haysata gumaysiga, isgaarsiintigaasi wixii warahay ku soo siinaya. Markaasuu asaguna ka gada kufriga, saasaa lagu faafiyey moogta, saasaa kufrigu ku faafiyo shirku. Soo ma jeedin? Waxa weyaan care Allah ku dhaco gaalada makri ummaddan u dayn maayeen, wax diinana u reebi maayeen, saasay u faafiyeen gaalnimada iyo shirkiga. Markaasaa marka dadkii markii dambe waxaa la fahamsiiyey qofkaan lagu arag shay khaariqatulcaadaa inuusan weli allaba ahayn, mana ahan saas. Warawahu xadiiska Muslima weri min riwaayati Caaisha wa fii riwaayatihima riwaayati Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugnaa qaala Ibnu Wahab wuxuu yidhi muxadauuna ey mulhamuuna, waa kuwa la ilhaamiyo xaqa la waafajiyo. Wa can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi shakaa waa soo dacwoodeen ahlulkuufa, reer Kuufa, reer Kuufa, Kuufada Ciraaq ku taalla weeye. Aad dad waxay ahayn u dhib badan oo madaxda ka dacwooda, nin kasta oo waali looga dhigo waa ka soo dacwoonaya. Waxay leeyiin ninkaan waana dhibay, hana laka bedelo. Cumar waa bedela hadda. Shaka ahlulkuufa, reer Kuufa waxay ka soo dacwoodeen Sacdan, yacni Sacd ibn Abi Waqaasa loola jeedaa, yacni ibn Abi Waqaas waa Sacd ibn Abi Waqaas oo casharatu lmubashariina biljanna ka mida, dadka iyagoo nool nabigu jannada ugu bishaareeyey sala allahu calayh wasalam, radia allaahu canhu. Ilaa Cumara, Cumaray u soo dacwoodeen, ilaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Fastacmala calayhim wuxuu mas-uul uga dhigay oo waali uga dhigay Camaaran, Camaar ibnu Yaasir uu ku bedelay. Waa ka aqbalay dacwadoodii, ninkaas uga dhigay caamil. Fashakow way soo dacwoodeen, fashakow way soo dacwoodeen xataa dakaruu ilaa ay sheegeen annahu Sacd ibna Abi Waqaas, Sacadkii horeto warkiisa wey, Sacad ibna Abi Waqaas laa yuxsinu, Sacad ibna Abi Waqaas laa yuxsinu inuusan wanaajinayn yusallii xaalo uu tujinayo, xataa salaadda ma yaqaana yidhahdeen. Ninka aad waaliga nooga dhigtay iska daa wax kale, xataa salaadda ma yaqaana yidhahdeen, salaadda xataa ma yaqaano. Marka waa wax la yaab leh moogtae dulmiga banu aadan waxaad ku dareemi kartaa waxa weeye inay saxaabada casharatu mubashiriina la eedaynayo oo laga dacwoonayo, salaadda xataa ma yaqaan. Cumar ibnu Khadaab marka cadli ayuu ahaa, cadli ayuu ahaa. Fa arsala uu soo diray, fa arsala Cumaru, Cumar waa soo diray ilayhi Sacad, wuxuu u soo diray dad. Fa qaala wuxuu yidhi yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqo, inna haaulaa'i kuwaanu Yazcumuuna waxay sheeganayaan annaka adiga laa tuxsinu inaadan wanaajayn tusalli xaala tukanayd, inaadan xataa salaadda aqoonay sheeganayaan. Fa qaala wuxuu uhi amaa ana aniga wallaahi allaan ku dhaartay innii aniga kuntu waxaan ahaa usalli mid tujiya bihim ayaga salaata rasuulilahi, salaaddii rasuulkan tuji jiray sala allahu calay wasalam, sidii rasuulkan u tuji jiray. Waxa weeyaan markay dacwo tagto qofku shayga sidiyuu u sheega, maahan asaga inuu isku faanina, hayle waa la haystaa. Markaan laa akhrimu ma nuqsaaminayn canhaa salaaddii nabiga kama nuqsaaminayn, waana tan sidaan u tuji jiray. Usalli waan tuji jiray salaatay ilcishaa, maqribka iyo cishaha. Fa arqudu waan istaagayo, istaag dheer ayaan istaagaya. Fa arkudu wey, fa arkudu istaag dheer ayaan istaagayey fil uulayeyni labada ragcoo hore. Wa ukhafu waana musami, ukhafifu ay ahayd markaasaa la isku idqaam. Wa ukhafu waan fududaynayay fil ukhrayeyni labada dambe. Qaala Cumar wuxuu yidhi daalika kaas ayuu adannu malahu ahaa bika adiga aan kuu malaynaya ya Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow sidaasaan kuu malaynay, sidaasaan kuu malaynay in lagaa been sheegay waa tuhmaay. Wa arsala wuu soo diray macahu Sacad la jirkiisa rajula nin ow rijaalan rag. Waa shaku raawi, hal nin miyaa la soo diray mase rag badan. Ilalkuufati kuufuu soo diray, yas'alu xaalu weydiinayo, yas'alu xaalu wax ka weydiinayo canhu Sacad xaggiisa, bal Sacad waxaan laga sheegayo dadka isagoo weydiinaya. Yas'alu xaala uu weydiinayo canhu Sacad ahla alkuufa, reer Kuufa isagoo weydiinayo. Falam yadac kama tegin marka, falam yadac kama uusan tegin Cumar masjidan masjid ilaa sa'ala waa weydiiyey canhu Sacad xaggiisa waa weydiiyey. Haye Sacad ka warrama, ka warrama. Wa yuhnuuna ayaguna waa ammaanayeen macruufan, wanaagay ku ammaanayan dadku, ilaa dhowr qofaa sharta wadata, qofkaan aan meesha daaqadda ka bixinno marka la leeyahay dhowr qofaa wadata. Xataa dakhala ilaa uu soo galay masjidan masjid, masjidkaasoo libani. Falam yadac waa ninkii Cumar soo diray oo rasuulkii ergeygii. Falam yadac kama tegin ergeygii la soo diray masjidan masjid kama tegin ilaa sa'ala xaalu weydiiyey maan canhu can Sacdin, Sacaduu weydiinayay ehelka masaajidka jooga. Ilaa sa'ala ahla almasjidi weydiinaya canhu Sacad xaggiisa. Wa yuhnuuna ayaguna waa ammaanayeen macruufan wanaagay ku ammaanayeen. Xataa dakhala ilaa uu rasuulkii soo galay ama ergeygii Cumar soo diray masjidan masjid, masjidkaasoo libani Cabsin u sugnaaday, nimanka reer Bani Cabsin la yidhaahdo u sugnaaday. Markaasuu weydiiyey haye Sacad ka warrama. Cadligaasaa loo samayn jiray madaxda iyo shacabka. Cadligaas shacabkan markay xaafaddaanu yidhaahdaan ninkan waxa weye nama anfaco, waxa weeyaan horta waa in laga bedelo, tan kalena waa in bal wuxuu inay dulminayaan iyo inuu isagu dulmiye waa in loo gar qaado. Fa qaama rajulu ninaa istaagay, ninkaasoo minhum reer Bani Cabsi ka mid ah, yuqaalu lahu ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Usaamatu ibnu Qataada, ninkaasoo yukana lagu naynaaso Abaa Sacda. Fa qaala wuxuu yidhi amaa id nashatanaa, haddaad Ilaahay nagu dhaariday oo tiri run sheega, Ilaahan idinku dhaarsheeyey haddaad na leedahay, fiiri qof run sheegu iska dhiga, bal fiiris u hadla, haddaad Ilaahay nagu dhaariday qarin maynee, fa ina Sacdan Sacad laa fa ina Sacdan Sacad kaana wuxuu ahaa laa yasiiru midaan socon bisariyati ilaalada, ciidamada ilaaladaah jihaadka u baxaya ma raaci jirin, waa fulay. Horta koow taasaan sheegayna uu yidhi, bal dulmigu intuu gaaray. Walaa yaqsimu maalka oo baytulmaalkana uma qaybiyo bisawiyati si siman ee irmaan waraabsii wadaa dad gaaru wax siistaa. Walaa yacdilu cadaaladna kuma sameeyo filqadiyati xukunka dadka u soo dacwooda, wax uu reebayba ma leh, soo ma jeedo. Jihaadka uma baxo waa fulay, cadlina maalka uma qaybiyo ee irmaan waraabsii wadaa, xukunka uu dadka ku kala saarayana cadaalad nooguma sameeyo. Saddexdaasuu ku eediyey. Qaala Sacad wuxuu yidhi amaa wallaahi allaan ku dhaartay ee la adcuwanna waa habaara bialaatin, saddex arrimoodoo ku habaara iga dhigaysa marka, ilaa wax kalood ka qaban karta male, waa mujrim. Sacadna waa madluum, dacwada madluumkana waa la aqbalaa. Iga dhegaysu yidhi Sacdan, waxaan ku habaarayaa saddexeed. Allaahumma allow in kaana hadduu yahay cabduka addoonkaaga haadaa oo kana kaadiban beenaale, beenaalahaasoo qaama istaagay riyaa'an istusus iyo wa sumcatan ismaqashiin. Ninkaas hebelo khatarta ayaa waaligii daaqadda kala baxay in la yidhaho rabaa. Ilaahow hadduu istusus u istaagay fa adil ilaahow dheere cumra cumrigiisa, ilaahow horta cumrigiisa dheere.
Wa adil allow dheeree faqrahu faqrigiisa, ilaahu faqri dheer iyo cumri dheer iskugu dar. Waa gaajo kuwaa soo ma jeedin. Wa caridhu ilaahu u bandhig lilfitani fidnooyinka, ilaahu fidne oo wax fidnooba ka dhigo diinta ka fidnooba. Saddexdaasuu ku habaara. Wa kaana odagii wuxuu ahaa bacda daalika intaas ka gadaal idaa su'ila markii la weydiye waa dheeraaday cimri dheer iyo faqriga alla ku sallid iyo ciyaal suuqnimo. Yaquulu mid yidhaahdu ahaa markii la weydiiyo maxaa kugu dhacay leedahay xataa dulligaada meeluu taagan yahay gabdhahaas meelaha marayo ul jabina waana duqoob indhihii waa qarsoomeen xataa maqaarkan koraa soo dhacay markaas ishii qarsoon saas inta yidhahdu ul jabina. Markii la weydiiye marka yaquulu wuxuu dhihi jiray shaykhun kabiirun, anigu oday duqahana ana aniga shaykhun shaykh oday baan ahay, odagoo kabiirun weyn, odagaasoo maftuunun la fidneeyey, oday xuma duqoobayo fidnoobayaan ah. Asaabadnin waxay asiibtay dacwatu Sacad, habaarkii Sacad aa igu dhacay, sidii noqotay habaarkii Sacad aa igu dhacay, oday fitnaysanana. Qaala Cabdulmalik ibnu Cumayr wuxuu yidhi arraawi ee xadiiska ka wariyey can Jaabir ibni Samura, fa ana anigaa ra'aytu arkay bacdu markaas ka gadaal qad saqada xaalay soo dhaceen xaajibaahu sunniyihiisu calaa caynayhi labadiisa indhood min alkibari duqnimo kaliya, duqnimo darteed ama tintaas kore sunniyuhu waa tintaas oo labada indhood ka korayda maqaar dad maqaar weyn laha jiro markaasuu gab soo yiri. Ninka waa nin marka hore hadduu ladnaa khaasatan faqiirana waa khatar, markaasaa labada indhood qarsooyin sunniyahaasa ku soo dhacay fildaro marka. Wainahu asagu la yatacaradu wuxuu u bambaxa liljawaari gabdhaha yaryar fi duruqi waddooyinku ugu bambaxa, fayaqmisu waa u iljabina isagoo saasa oo waxaa indhihii isku qarsoomeen isku shaquuqmeen uu haddana gabdhaha u iljabina. Markii la yidhaha waa xayta dulligan uu leeyahay wax fitnaysanaan oo habaara igu dhacay, wax habaysana ma ogtahay habaaraa igu dhacay aniga qof musiiba iskaga dhacdaanahay. Haddii ma ogtahay waxay tusayda qofka inaan qayr ilaahay la doonin, ila qayr haddii alla kula doodo aragto inaad fitnaysantaba ka dhex fiiri. Anigu qof iska balaaya ku dhacdaya anaa iska ahay haddaad iska tiraahdo waxay tusayda qof nasiib daran inaad tahay. Maxaa yeelay qofku waxaa la rabaa hadduu qaladkiisa arko inuu ka tago, maan inuu yidhahdo noocaasanba iska balaayo sheegasho iska yihi, waa qofkan qayrba lala rabin. Marka taasuna waxay ku tusaydaa karaama min karaamaati alawliyaa. Sacd ibn Abi Waqaas ninkii dulmiyey sida ilaahay u ciqaabay adduunka. Wa can Curwat bni Zubayr, Curwat bni Zubayr alasadi taabici jaliila weeye, a'immadii taabiciyaalkooda, ana Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nowfal isna casharatu mubashiriina biljannu ka mid yahi radia allaahu canhu, khaasamatu waxaa soo dacweyday Arwa binti Aws, Arwa binti Aws aa soo dacweyday. Waxay ku soo dacweyday ilaa Marwaan ibn Alxakam, waa waaligii Madiine. Kadibna haddee khaliifkii o dhan uba noqday, khaliifkii o dhan ayuu noqday. Intuusan khaliifka noqon marka waaliga Madiinuu ahaa Marwaan ibnu Alxakam ibnu Abilcaas ibnu Umaya alumawi, dowladdii umawiyiinta o dhan meeshay gelayda wey. Marka amiirka wuxuu ahaa magaalada Madiine, markaasay ku soo dacweyday. Wadacad waxay sheegatay annahu saxaabigan ah Saciid ibnu Zayd akhada inuu ka qaatay shay-an shay oo min ardiha dhulkeeda, dhulkiiu qayb iga goostay, booskaygii ayuu qayb qaatay, dhul iga boob oo iga bilqaystay. Fa qaala Saciidun, Saciida wuxuu yidhi ana aniga kuntu, ana aniga miyaa kuntu ahaaday, istifhaamtii alxad ana macnaha aheed, ana aniga miyaa kuntu ahaaday aakudu mid qaadanaa min ardihaa dhulkeeda xaalu ka mid yahay shay-an shay, maanaha dhulkeeda wax ka mida qaadanaa, bacda aladii xadiidkii ka gadaal samictu aan ka maqlay min rasuulilahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala isagoo yidhi bacda aladii xadiidkii ka gadaal samictu aan ka maqlay min rasuulilahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala Marwaan ibnu Xakama wuxuu ku yidhi, waaligiyaa iska leh, qaala maadaa samicta maxaad ka maqashay min rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam? Qaala wuxuu uhi samictu rasuulalahi rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay man aqada qofkii qaata shibran taako, taakadoo min alardi dhulka ka mida dulman gardarrana ku qaata, duwiqahu qoorta loogu duubaa ilaa sabci aradiina toddobada dhul salkooda inta laga soo bilaabo aa maalinka qiyaamaha qoorta loo geliyo. Saasaa Nabi Maxamed ka maqlay, markaas kadib aan dhul ka bilqaysana. Fiiri marka ninka cadliga uu sameeyey marka waxa way Marwaana. Qaala lahu wuxuu ku yidhi Sacad, qaala lahu wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Zayd Marwaanu, Marwaana wuxuu ku yidhi laa as'aluka ku weydiima bayinatan markhaati bacda haadaa xadiiskaas ka gadaa markhaati uma baahna. Maxaa yaele ninkaanu inuu casharatu mubashirin ka mid yahayna waa la ogi, waxa wax lagu xisaabinaya ka mid ma garad. Marka in la dulmaaya u caddaatay, waana dulmi qof beri ah inaad tirahdo waxbuu iga dhacay, markhaati ku weydiima. Qaala Saciid wuxuu yidhi marka asna waa habaara yidhi marka Maxaa yaele qofka la dulmiyo inuu habaaragar u leeyahy, asna habaarkaanu ku habaaray. Qaala Saciid wuxuu yidhi: Allaahumma allow, in kaanad hadday tahay kaadibatan beenaale, fa acmi basaraha, allow indhaha ka rid, ilaahu indhaha ka tuur. Waqtulhaa, allow ku dil, fii ardiha, dhulkeen meesha ay ugu dacweydoy tiri meeshaanu iga dhacay, ilaahu meeshaas mowdkeedii ka dhig, ayada ilaahu ku sabo. Qaala wuxuu yidhi raawiga Curwo weeye, qaala Curwa wuxuu yidhi: famaatad islaantii, famaa maatad islaantii ma dhiman xataa dahaba basaruha, ilaa ay indhaha beeshay, xataa dahaba ilaa uu tegay basaru araggeedii. Wa baynamaa waqti ayadoo indhala markaa gagabayda ay ceel meeshii ku yili ku dhacday, markaasay ku dhimatay, qabri u noqday ceelka. Famaa maata ma aysan dhiman xataa dahaba ilaa uu tegay basaru araggeedii. Wa baynamaa waqti hiya iyadii tamshi ay ku soconaydo fii ardiha dhulkeedii, id waqtigaas waqacad waxay ku dhacday fii xufratin god, fa maatad waa ku dhimatay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaa can Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdilaahi ibni Cumar, can Muxamed ibnu Zayd, Muxamed ibnu Zayd xadii riwaayad uu ka wariyey Muslim, ibni Cabdilaahi ibni Cumar ibnu Khadaab weeye, bimacnaahu xadiiskaas mid ku macnaa waxaana ku jira wa annahu Muxamed ibnu Zayd ra'aahaa inuu arkay Arwa binti Aws gabadhii aheed camyaa'a xaalay tahay mid indhala, taltamisu xaalay raadinaydo aljudura derbiyaalka. Waxaan arki jiro iyadoo indhala oo derbiyada ku socota saas u taataabayn aan arki jiray. Taquulu waxay leedahay markay derbiyada ku taagsaydo: asaabadnii dacwatu sacdi, dacwatu saciidin, habaarkii saciida igu dhacay. Dadkaas xataa kuwooda dulmiga samaynaa way ka qayr badnaayeen in akaru naas dadkan dambe. Sababtaa fiiri inay daalimad aheed oo habaarkii ku dhacay way qire, marka ma inkiraydo. Fiiri maogta iqraarka qofku laftigiisu inuu qirtaa waxay ka mid tahay wanaag. Asaabadnii dacwatu saciidin, habaarkii saciida igu dhacay. Wa annahaa islaamtaasu marad way soo martay calaa birin ceel, ceelkaasuu fi daari gurigeeda ku yaal, allatii gurigii khaasamadu ay ku soo dacweyday Saciid fiiha guriga dhexdiisa ay ku soo dacweyday. Fa waqacat fiiha waa ku dhacday, fa kaanat ceelkaasaa noqotay qabra qabrigeedii bartii ay ku dacweyday. Taasuna waa karaama min karaamaati alawliyaa. Wa can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu canhuma qaal: lamaa xadarat markay timid Uxudun dagaalkii Uxud, maalinkii ay dhici rabtay maanta ka horreeday wey, markay timid oo wakhtigeedii yimid, dacaanii abi aabbahayga ii yeedhu yidhi Jaabir ibni Cabdillahi ibni Xaraam, Cabdullahi ibni Xaraama ii yeedhay oo aabbahay min alleyla habeenka dagaalku maalinku dhaca habeenkii horreey ii yeedhay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa uraani isku malay maa ilaa maqtuulan mid la dilaya inaan ahayn maahane fii awali man qofka ugu horreeyo yuqtalu la dilo min asxaabi nabi xaalu ka mid yahay sala allahu calay wasalam. Aniga horta waxaan wax kale u malayn maa berri qofka ugu horreeyo la dila inaan noqdaan u malayna. Ilaah yaa garanaya siduu ku yidhi hadalka laftigiisu ma dhihin saasaa dhacayda, ma dhihin saasaan u malaynayo, sidii ayna noqoto, sidii qofkii ugu horreeyo la dilay isagaa noqday. Soo uma jeedin? Waana ninkii malaa'igtu hareeray, soo uma jeedin? Malaa'ig ayaa hareeray markii la dilay. Wuxuu yidhi: maa uraani isku malay maa aniga ilaa maqtuulan ku la dilaya inaan ahayn maahanay fii awali man qofka ugu horreeyo yuqtalu la dilo min asxaabi nabiyi xaaluu ka mid yahay sala allahu calay wasalam. Wa innii aniga laa atruku ka tegi maa bacdii gadaalkay acaza qof igala sharaf badan calaya korkayga minka adiga hayra nafsi rasuulilahi, marka rasuulka naftiisa laga reebo sala allahu alay wasalam. Rasuulka cid ila midu ma jirto, inta kale adaan iigu qiimo badan. Wa inna calaya korkayga daynan ayaa ahdo, daynaa laygu leeyahay, faqdi daynka iga bixi, faqdi daynka iga bixi. Wastawsi u dardaaran biakhawaatika gabdhaha walaalaha, 7 gabdhoodoo la dhalto uga teg, gabdhahaas walaalahaana u dardaaran khayr khayr oo wanaag kula dhaqan. Fa asbaxnaa waa bariisanay. Fa kaana aabbahay wuxuu noqday awala qatiilin mid la dila kii ugu horreeyey, sidiiyuu noqday, sidii ayuu noqday. Wa dafantu waan aasay aabbahay macahu la jirkiisa aakhara nin kalaan aasay fii qabri qabrigiisa. Aabba iyo nin kalea laisla gelshay qabriga, ilaa 70 saxaabiyaa la dilay, maantii o dhanna dagaalaa lagu jiray, dhulkuna waa dhagax, 70 qabri lama qodi karo, laba laba iyo saddex saddexa loo gelshay marka waana bannaantahay mar hadday dhibkaasu yimaado, waa bannaanta. Aabbahay marka nin kalaan la aasay. Uma lam tadib nafsi, kadibna naftaydii raalli waa ku noqon weyday an atrukahu aabbe inaan ka tago maca aakhara isagoo nin kale qabri kula aasay. Aabbahayo nin kale qabri kula jira nafti waa iigu xasili weyday, waa iigu xasili weyday. Fastakrajtu waa la soo baxay bacda 6 ashhurin, 6 bilood ka gadaal aan qabri kale inta u qotay aan kala baxay aabbe meesha. Ka maydka haddii maslaxa keento waa laga bixi karaa meesha, xadiisku saasuu caddayna. Faa'iidaa isla markiiba, ilaa waa waqtigii nabigu joogay arrintan waxay dhacaydaa.
Faidaa isla markiiba huwa aabbahay ka yowmi wadactu maalinkan qabriga dhigayuu la midi, hayra uduni dheg marka laga reebo inta kale jirkiisa aboor ma cuni, ciidina ma cuni. Hadda naftu inay ka dhacdaad u malayda shahiid wey. Fajacaltuhu waxaan yeelay hal dhega xoogaa wax yar iska bedelay. Fajacaltu aabba waxaan yeelay fii qabrin qabri calaa xidatin si gooni isagoo keligiis. Rawahu albukhaariya wariyey. Taasuna waa karaama min karaamaati alawliyaa bacda 6 ashhurin jirkiisu sidii ahaado, waa karaama min karaamaati alawliyaa. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rajulayni laba nin, labadaas ninoo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisa ka mid ah sala allahu calayh wasalam, kharaja waa baxeen min cindi nebiyi nabiga agtiisay ka baxeen sala allahu calayh wasalam fii leylatin habeen, habeenkaasoo mudlimatin mugdi ah. Wa macahumaa labada nin la jirkooda waxaa ahaaday milulmisbaaxayni laba faynuusood oo kale, laba faynuusoodaa raacday labadooda markay baxeen, labadaas faynuusoodoo bayna aydiihimaa hortooda ahaadeen. Falama ftaraqaa markay kala leexdeen, saara waxaa ahaaday maca kulli waaxidin mid kasta la jirkiisa oo minhumaa labadooda ka mid ah. Saara waxaa ahaaday maca kulli waaxidin nin kasta la jirkiisa oo minhumaa labadooda ka mid ah waaxidun hal faynuus, xataa ataa ilaa uu ka tegay ahlu xaaskiisa, ilaa uu gurigiisii tegey, nalkaasaa la socday. Taasuna waa karaama min karaamaati alawliyaa. Rawaahu albukhaariya wariyey min duruqinuu ku wariyey. Wa fii bacdiha duruqda gobol waxaa ku sugnaa ana rajulayn labada nin waa kuwaana Usayd ibnu Xudayr iyo wa Cabaad ibnu Bishr weeye radia allahu canhuma. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal bacaa rasuululahi rasuulka Allah diray sala allahu calayh wasalam casharata rahdin koox 10 ah, caynan sirdoon xalayhi sirdoon. Wa amara wuxuu amiir uga dhigay calayhim korkooda Caasim ibnu Thaabit alansaari, saxaabigaas jaliilkaa lu dhihi jiray Caasim ibnu Thaabit alansaari, saxaabigaasuu amiir uga dhigay radia allahu canhu. Fandalaquu waa tageen xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bilhudaati, meesha magaceeda la yidhaha Hudaad oo bayna Cusfaan iyo wa Maka u dhaxayda, oo Cusfaan iyo Maka u dhaxayda u jirta Cusfaan 7 mayl. Dukiruu waxaa loo sheegay saxaabadii lixayin qabiil oo min Hudaylin reer Hudayl ka mid a, qabiil reer Hudayle aa la yidhi rag oo Maxamed saxaabadiisiiya aa meeshaan maray, qabiilkiiya ogaadeen. Qabiiladaasoo yuqaalu lahum lagu yidhahdo Banu Laxyaan. Fa nafaruu waa baxeen, fa nafaruu waxay oo u soo baxeen lahum saxaabadii biqariibin wax ku dhow min 100 rajulin, 100 nin, boqolkaas ninoo raamin oo waxa weeyaan ragga waxgama ah, ragga fallaaraha shiisho, macnaha qanaasiin ah ama shiishyahan ah. Faqtasuu way raaceen qabiiladii aahaarahum saxaabada raadkoodiiay raaceen, raadkii saxaabaday qaadeen. Falamaa axasa bihim markuu dareemay Caasim oo amiirka ka ahaa ilaaladan raggan 10-ka ah iyo wa asxaabu asxaabtiisii markay dareemeen, lajawu waxay u ciirsadeen ilaa mawdicin meel buuray koreen, buur ayay koreen, meelay xooga u ciirsadeen isku ilaaliyaan. Fa axaada waxaa hareereeyey bihim saxaabadii alqowmu raggii gaalada ahaa. Fa qaaluu gaaladii waxay yidhahdeen inziluu isi soo dhiiba, fa acduu biaydiikum isi soo dhiiba wey, gacmihiinna bixiya, macnaha isi soo dhiiba wey. Fa acduu bixiya biaydiikum gacmihiinna, macnaha isi soo dhiiba wey. Walakum waxaana idiin sugnaaday alcahdu heshiis iyo walmiihaaqu ballan la adkeeyey, allaa naqtula inaanaan dilin minkum idinka xaalun ka mid yahay axaddan qof, hal qof inaanaan dilinna ballana is soo dhiiba. Fa qaala Caasim ibnu Thaabit wuxuu yidhi ayuha alqowm warragow, ama ana aniga falaa anzilu isku dhiibi maa calaa dimmati kaafirin, gaal ballankiis, gaal ballan ma leh, mar hadduu kaa xoog badan yahay ballan ma leh, ballan gaal aniga isku dhiibi maa. Allaahuma allow akhbir cannaa nooga warra nabiyaka nabigaaga sala allahu alay sl, ilaahu nabigeenna u sheeg in gaaladaasuna hareereeyeen, saasuu yidhi. Faramuu gaaladii waa ku soo tuureen hum saxaabadii binablin leebabay ku soo tuureen. Faqataluu waxay dileen Caasiman amiirkii dileen horta. Wa nasala ilayhim waxaa isdhiibay alaaatu nafarin, saddex, toddobadii kale waa la dilay, saddex bisa isdhiishay. Cala alcahdi heshiiskiiay isku dhiibeen iyo walmiihaaqi ballanka inaan la dilayn. Minhum saddexdaas waxaa ka mid ahaa Khubayb ibnu Cadiy wa Zayd ibnu Dathina iyo wa rajulun aakhara nin kale. Falamastamkanuu markay gaaladii makansadeen minhum saxaabadii, atlaquu waxay furfureen awtaara qisiyihim qaansooyinkooda xargahooda, xarga kale ma wadane, nin walbaa gaal walbaaba xariggii qaansada ugu xirnaayuu furta, markaasay ku xirxireen saxaabadii. Atlaquu waxay furfurteen awtaara qisiyihim qaansooyinkooda xargahoodii, farabaduuhum saxaabadii ku xirxirteen. Qaala rajulu aaliu ninkii saddexaad, Khubayb iyo Zayd ibnu Dathina maana ninkii saddexaad aa wuxuu yidhi haadaa awalu lqatli, waa ballanka bixi ugu horreeyey, haddaybana xirxirayaan soo maaha, wallaahi ilaahan ku dhaartay laa asxabakum inaan idin raacayn gaalo. Inna lii waxaa ii sugnaaday bi haaulaa'i kuwaas Uswatun dayasho. Yuriidu wuxuu ula jeeda alqatla, saxaabadii la laayey, kuwaas dariiqoodii aan maraya huy. Fajaruuhu waa jiideen, waxay isku dayeen inay jiidaan. Wa caalajuuhu waa farsameeyeen, waa sabsabi tegeen. Fa abaa waa diiday an yasxabahum inuu raaco, faqataluu isna waa dileen. Wandalaquu waxay la tageen bikhubayb ibnu Cadiy iyo wa Zayd ibnu Dathina. Waxay geeyeen nimankii Quraysheedoo hadda iscunaya oo inta dagaalkii Beder dhacay odayaalshii laga laayey oo le mar yaana tusa Maxamed saxaabadiisii, ay yidhahdeen labaan hayna ma naga gadaydansay. Waxay duldhigeen waxay hayeen. Qurayshaa gadatay labadii oo yidhahdeen anna aabbahen ugu aara, anna aabbahe. Laba qolaa kala gadatay, laba qolaa kala gadatay. Makay geeyeen marka gaal ballan male, gaalkaa xoog badan weliba ballan male. Xataa baacuuhumaa ilaa ay gadeen bimakatay ku gadeen bacda waqcati Badrin, dagaalkii Beder ka gadaal. Fabtaaca waxay gateen Banulxaaris ibnu Caamir ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf, Khubaybaanay gateen. Wiilashaas iyo gabdhahaas reer Bani Xaaris waxay gateen Khubayb. Wa kaana Khubaybaana wuxuu ahaa huwa isagu qatala ninkii dilay Xaaris, Alxaaris ibnu Caamir, aabbahood ninkii dilay wey Khubayb maalintii Beder, aabbahood ninkii diloo beecahay helay. Fa labisa Khubaybu, Khubayb waa joogay cindahum agtooda asiiran xaliya mid la qafaasho maxbuus agtooda ku xirxirnaa jira, xataa ajmacuu ilaa ay go'aansadeen calaa qatlihi inay dilaan. Fastacaara markii uu ogaaday in la dilayo uu yidhi mindiil isii, gabadhii oo odaga uu dilay gabar uu dhalay oo gabdhaha haysta ka mid uu yidhi waxaad ii keentaa mandiil aan tinta hoose iskaga xiro. Qofku markuu waxa weeyaan tinta hoose kilkilaa waxyaalaha nadaafadii wuxuu rabaa nadiif iska dhigo, wuxuu rabaa alla ula kulma isagoo nadiif, argagax iyo balaayi ma haysato, waa isnadaafinaa, maxaa yeele meel qayr uu socdaa insha Allah. Marka wuxuu ka caariyeystay markay meesha isagoo joog markay go'aansan inay dilo, fastacaara wuxuu ka caariyeystay min bacdi banaati Alxaaris, Xaaris gabdhihiisii mid ka mida muusan mindiil bir yaroo wax lagu xiiro wey. Mindiishaasuu galaa yastaxidu, mindiishaasoo yastaxidu bihaa tinta hoose uu iskaga xiiraa. Wuxuu yidhi mindi caariye iisii, fa acaaratu caariyay u siiday. Fadaraja wuxuu aaday, fadaraja waxaa aaday bimacnaa dahaba, fadaraja waa aaday bunayun wiil yar, wiilka yaroo lahaa gabadha u sugnaaday. Walxaal hiya iyadoo qaafilatu halmaansan, iyadoon halmaansan wiil yaroo dhashaa inta gurguurtay u tegey. Markaasuu Khubayb inta soo qaado Khubaybna korka iska saar, midiisha afka badneedna waa haystaa. Gaal hadduu yahay kuu samayn lahaa marka korkaas ila, laakiin muslim saqiir ma dilo, muslim saqiir ma dilo, soo ma jeedo. Gabadhi waa aragtay, waa naxday, marka waa qaracday, waxay tiri bis wey, midiishiina waa hayaa, wiilkiina korku u saaray in la dilayna wuu ogi, madaxu ka duulina. Laakiin islaamku saas ma aha, muslimiintu noocaas maaha. Xataa ataahu ilaa wiilkii u tegey Khubayb, fawajadathu gabadhii waxay ogaatay mujlisahu Khubayb inuu ku fariisiyey calaa faqidihi bowdadiisa korkeeda, walmuusaa mindiishiina biyadihi Khubayb gacantiisay ku jirtaa. Fafazicad waa argagaxday fascatan argagax, argagaxaasoo carafaa uu gartay Khubaybu. Fa qaala wuxuu yidhi Khubayb, atakshiina ma waxaad ka baqaydaa an aqtulahu inaan dilo? Maa kuntu maihi liafcala mid samayna daalika arrintaas, aniga sakiir ma dilayo, ama halay dilo ama halay daayo. Qaala waxay tihi wallaahi allaan ku dhaartay, gabadhii hadashay, wallaahi allaan ku dhaartay maa ra'aytu ma aanan arag asiiran maxbuus khayran ka khayr badan min Khubayb, weligii maan arag wiilkaas aan dilnay wax adduunka joogo la khayr ah. Fa wallaahi allaan ku dhaartay laqad wajadtu waxaan helay yowman maalin ya'kulu asagoo cunaya qudfan rucub, rucubtaasoo min cinabin cinab ah. Qudfiga waa moogta canabku saas waa kan iskugu dhegan, miruhu waa ku taxayn meel yar isku dheganoo xoogaa rucubow, hal rucub asagoo iska cunaya makana lagama heli jirin cinab, Ilaahay baa u keenay, waa karaama min karaamaati alawliya. Isagoo maxbuusa guriga ilahay uu keenay ka war, isagoo cunaya qudfan rucub oo min cinabin cinab ah, rucubtaasoo fii yaddi gacantiisa ku jirta. Wa innahu asaguna la muusaqun waa mid la xirxiray bilxadiidi bir uu ku xirayo, ma bixin oo meel kama keenin. Wamaa bimakata magaalada Makana kumaba sugnayn min amaratin wax mira. Wa kaanat gabadhaas waxay ahayd taquulu mid tidhaahda innahu kaasu la risqun waa risqi, risqigaasoo rasaqahu llahu ilahay ku risaaqay Khubayba, risqi ilahay xaggiisa uga keenay wey. Falamaa kharaju marka hala dilayna, carabta markay dilayaan kuma dhex dili jirin xaramka dadka, waa in inta la qaado oo lafslugeeyo maalin iyo lala lugeeyo ama wixii ka badan la geeyo xilliga oo laga saaro xaramka. Dhulka xaramka dhan waa in laga saara, meelaha gobolna 23 kilomitr waa ka badan yahay xaramka, marka waa in xilliga la geeyo dhulka xilliga. Falamaa kharajuu markay la baxeen bihi Khubayb min alxarami xaramka ay kala baxeen liyaqtuluuhu si ay ugu dilaan fi lxilli, Qaala lahum Khubayb wuxuu ku yidhi: dacuunii, idaaya, usalli, aan tukada, ragcatayni, laba ragco. Fa tarakuuhu, waa daayeen. Fa rakaca ragcatayni, laba ragcoo tukaday. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaahi allaan ku dhaartay, lowlaa an taxsabuu, inaad u malaynaydaan haddaanan ka cabsayn, anna maladii kii bii aniga igu sugnaaday jazacun, argagax inuu yahay, waxaan la tukana cabsi inay tahay haddaanan ka cabsayn inaad u malaydaan, lasitu, wa iska siyaasa laha salaad badan. Marka waxay kutusay argagax iyo culays ma qabo, qof iska tukanaya hadda birta la saari rabo. Markaasuu habaaray, wuxuu yidhi: allaahumma allow axsihim koob cadadan, tirahaan, ilaahow hal mid yuusan ka fakan nimankay dilayeen. Waqtulhum, allow dil, badadan, mid mid, ay mutafariqiina. Bidadan iyo badadan labada waa sax. Badadan haddii la yidhaahdo macnaheeda waxa weeyaan ilaahayo waxaad u dishaa mutafariqiina, xaalihiin kuwii kala tagsan, mid la dilo, dana mid kale la dilo, dana mid kale la dilo, sidaas weeyaan. Ilaahow mid mid u dil. Walaa tubqi, ilaah waa ka reebin, minhum ayaga xaalu ka mid axaddan, hal qof alla waa ka reebin. Hal sana markay soo wareegtay midaa ka noolaa dhammaantood. Midkaasuna markuu habaartamayo dhulka caloosha saaray, markaasuu ka gambada sidii in madaafiicu dhacay. Markii Khubayb hadalka dhahayu arkay dhulka isku tuur, in musiiba socota waa ark. Wa qaala wuxuuna yidhi: falastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kaana lilaahi masracii, wadalika fii daati ilaahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazacii. Wuxuu yidhi: falastu aniga ma ihi ubaalii mid u aaba yeelayo dan kale xiina wakhtiga uqtalu lay dilayo musliman xaalo aan ahay, calaa ayi janbin, dhinac alla dhinacii, kaana uu ahaado masracii makaanulagadkayga lilahi ilaa darsi la ii lagda. Mar haddii alla dartiis la ii dilaa, midig iyo bidix, qiblo iyo meel kale, meesha marka lay gowraca la ii jeediyo dan kamali. Wadaalika dilka lay dilaana fii daati ilaahi, liajli illaahi, alla dartiis u ahaado. Daati macnaheeday ku timaaday ka mid tahay liajli, bimacnaa nafsna waa ku timaada, bimacnaa saaxibna waa ku timaada. Daata bimacnaa saaxib, daata bimacnaa liajli waa tana daati oo ah nafsu shay, daatuhu nafsuhu. Wadaalika dilkaasuu fii daati ilaah, waa alla dartiis. Wa in yashaa, hadduu alla doono, yubaarik, wuxuu barakaynaa, calaa awsaali shilwin, jirka xibnihiisa. Shilwigu waa jasadka, awsaashana waa xibnaha. Jirka xibnihiisuu barakaynaa, jirkaasoo mumasacin la googooyey. Wa kaana Khubayb, Khubayb wuxuu ahaa, huwa Khubayb awalu man qofkii ugu horreeyo sanna jideeyey likulli muslimin, qof kastoo muslimoo qutila la dilo, sabran toog. Sabriga waxa la yhahdaa qofka meel lagu xirxire la dilo. Qof kastoo toog loo xidho kii ugu horreeyo u jeedeeyuu ahaa asalaata inuu tukado. Marka haddii lu yidhaha waa lagu dilaa, laba ragcaa sunna inaad tiraa labaan tukanaya isuga, labadaada tuko kadib ha lagu dilo, adoo markaas Ilaahay ugu dambayn adduunyo salaad uga tag. Wa akhbara wuxuu sheegay nabigu, wa akhbara yacni annabiyu, nabigu wuxuu u sheegay sala allahu calayh wasalam asxaabahu, asxaabtiisa, yowma maalintii usiibuu la helay saxaabadaas, khabaran warkoodu u sheegay. Maalinkii cadowgu hereereeyeen iyadoo 500 kilomitir wax ku dhow ay ka fog yihiin, isgaarsiinaysan jirin, Allah nabiga u waxyoodo markaasuu yidhi: maanta waa la helaa raggee saaxiibadeena ayaan dirnay, meeshaasaa lagu laayay, wax la laayay, wax la qafaashay laga dhigay. Wa bacaa naasun, dad ayaa direen, dadkaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mida, ilaa Caasim ibnu Haabit. Quraysh markay maqashay Caasim ibnu Haabita ku jiray ragguu aabbahood dilay, ayaa yidhahdeen: war noo soo qabta meydkiisii, madaxa laga soo jaro ninkaas, madaxiisa ha la keeno. Caasim ay u direen ibnu Haabit xiina waqtigii xudisuu loo sheegay annahu qutila in la dilay, an yuutuu in loola yimaaday u direen bishayin shay oo minhu ka mida, shaygaasoo yucrafu lagu gara karo, cad ka soo gooya la gara karo. Wa kaana Caasim wuxuuna ahaa qatala mid dilay rajula nin oo min cudamaa'ihim odayaashooda ka mida, Cuqbatu ibnu Abi Mucayd inuu ahaa saasaa dhici kartuu yidhi xaafidku. Maxaa yaele Caasim la dilay Cuqbatu ibnu Abi Mucayd isagu waa la toogtay markii dagaalku dhammaaday ka gadaa, marka odagaasuu ka dilay. Wa kaana wuxuu ahaa qatala mid dilay rajula nin oo min cudamaa'ihim odayaashooda ka mid ah. Fa bacaa allaahu ilaah u soo diray licaasimin mila dullati, daruur oo kale oo min adabri xoon ah. Imaam Nawawi wuxuu ku fasiri doonaa shinni, laakiin xoon saasay xoog badan lagu fasiro. Xoon waa taqaanaa malayna, bahal shinnida ka yaryar wey oo khatar ah, sida shinnida ka badanna wax u cuna. Xoona Ilaahay u soo diray. Fa xamadhu, xoonkiiyaa ilaaliday min rusulihim ergadoodii. Meelkay soo aadi tagtaanba waa ku yaacdaan, markaasay cunen, markaasay yaacaan oo u soo dhawaawen, caddi waa ka jari waayeen. Falam yaqdiruu ma aysan awoodin an yaqdacuu inay ka gooyaan minhu Caasim shay-an.
Markaas yidhahdaan caaway noo tahay. Habeenkiina roob inta yimid daadkiya qaaday, meel uu geeyo waa la waayey, dib dambe looma arko. Marka xayan wa mayitan ilaahay waa difaacay. Soo ilaahay soo ma aha. Taasuna waa min karaamaati alawliya, awliyadiisa ilaahay xayan wa mayitan waa ilaalina. Qowluhu Imaam Nawawi wuxuu qowluhu saxaabiga qowlkiisa ama taabiciga qowlkiisa uu yidhi alhudaata mawdicun waa makaan magaciis hudaat, wadullatu asxaabatu waa daruurta, wadabru annaxlu waa shinnida uu ku yidhi. Mana ahane waa xoonka, sida laba qowlaa jirta, qowlkaasi xoog badan. Wa qowlu uu yidhi uqtulum allow dil badadan bidadan bikasri lbaa'i wa fatxiha. Waxaa la akhriyey in ba'da la hoos dhigo bidadan oo la yidhaahdo, iyo wa fatxa in la kordhigo la yidhahdo badadan. Faman kasara qofkii hoos dhigay qaala wuxuu yidhi huwa jamcu bidatin weeye bikasri lbaa'i wahiya nasiibu, oo bidadan ilaahu nasiib nasiibu dil, qof walba dilka nasiibkiisa sii wey, hal mid yuusan ku qadin dilka, mid walba nasiibkiisa allow ka sii, wahiya nasiib. Wa macnaahu waxa weye uqtulhum allow dil xisasan nasiibyaal munqasimatan qaybsan, likulli waaxidin mid kastoo minhum ka mida nasiibun dilka ku leeyahy, saasuu noqona. Waman fataxa qofkii kordhigayna qaala wuxuu uhi macnaahu mutafariqiina ayagoo kala tagsan fi lqatli, waaxidan mid allow dil bacda waaxidin mid kale ka gadaal, min atabdiidi kala geyna laga keena, kala geyn aa laga keena. Wa filbaabi baabkan karaamaat awliyaa waxaa ku soo arooray axaadiiun axaadiisoo kaiiratun fara badan, axaadiistaasoo saxiixatun saxiixa, axaadiistaasoo sabaqad ku soo hormartay fii mawaadica meelaheedii min hada kitaab kitaabkan, mawaadicdaas min hada kitaab kitaabkan ka mida. Minhaa waxaa ka mid axaadiista ku soo aroortay xadiisulghulaami wiilka xadiidkiisii, alladii wiilkii kaana ahaa yaati mid u yimaada alraahiba ninka caabidkaa iyo wasaaxira, xadiiska qisadii dheeraa Muslim. Wa minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Jurayj ninka caabidka ahaa ee islaamtu ku been abuuratay tay wayga zinaysta, ee carruurkii markii lala hadlo la weydiiye uu yidhi ima dhalay ninkaan waa been abuure, ninkaasa ay dhalay. Waxaa ka mid ah waa xadiisulghaari godkii xadiidkiisii alladiina waxaan rabaa wa xadiiu asxaabi alghaari godka raggii uu ku xirmay, alladiina raggii adbaqad ay ku daboolantay calayhim korkooda asakratu dhagaxa oo saddexda ahaa. Waxaa ka mid ah waa xadiisu rajuli ninkii xadiidkiisa alladii ninkii samica maqlay sawtan dhawaaq fi saxaabi daruurta ka maqlay. Nin meel maraaya daruur maqlay, daruurta dhexdeeda waxaa ka yeelaya warya daruurta xagga u leexi, beerta hebel hebelna ku shub roob. Waa orday yidhi, daruurtii wiif inta tiriyay biyo sii dayey, meeshian ku orday roobku ku daay, saa beeray ku daay, beertiyaa nin yaamba iska haystaa, markaasuu biyo hadda dhinac u leexsan, meel kale laguma arko, geedkaanu ku duwana, xagguu ku duwana biyihiisa. Markaasaan la yaabana war ninyo nin la yaab lahaa tahaye beertaan maxaad ku samaydaa, waxa ka soo baxa daad weydiina maxaa dhacay adii weydiinay, war ninyo daruurtii roobkaan laheed oo roobkaan ka shubmay aan ka maqlay dhawaaqaaga, magacaaga magacaa uu yidhi horta. Markaasuu yidhi hebel hebela la yidhi. Markaasuu yidhi maxaad ku samaydaa beerta, maxaad ii weydiinay? Markaasuu yidhi war ninyo daruurtii roobkaanu ka da'ayaan ka maqlay magacaaga, iyaduu lele beerta hebel ku shub. Markaasuu yidhi haddaad weydiida waa kuu sheegaaho wixii ka baxa saddexan u qaybiya, meel waa sadaqeeya, beerta sanad kasta wixii ka baxa, meelna aniga ehelkayga cunno, meelna beertan ku maalgeliya, weligay saasa iigu qaybsanta. Ilaahay keligiisu roob u soo diray. Waa min karaamaat alawliya, taasaa ka mid ahaa. Wa xadiiu rajuli ninka xadiidkiisaa ka mid aha alladii ninkii samica maqlay sawtan dhawaaq fii saxaabi daruurta ka maqlay, yaquulu asagoo isqi waraabi xadiiqata fulaan beerta hebel, iyo waqayru daalika axaadiis kaleeto iyo wadalaa'ilu adilada filbaabi baabkan ku sugan kaiiratan waa fara badantay, mashhuuratun waa la yaqaan, wabilahi towfiiq. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi maa samictu ma maqlin Cumara Cumar radia allaahu canhu yaquulu xaalu ku leeyahay lishayin shay qadu weligiis innii aniga la adunhu waxaanu malaynaa kadaa saas inuu yahay, weligiis ma dhihin ilaa hadduu yidhahdo kaana wuxuu arrinku ahaadaa kamaa yadunnu siduu u malaynayay. Rawaahu lbukhaariya weriye. Juuskii toddobaada noo dhammaaday, juuskii sideedaad ilaa noo dhiman insha Allah galabtan bilaabay. Wallahu subxana wa tacala alam, sala allah cala nabiyina Maxamed.